Bilowga taxanaha waxaynu arkaynaa gabar lagu magacaabo Kangehe oo la joogta saaxiibkeedii caruurnimada laguna magacaabo Yonsu. Waxayna weydiisay inuu guur soo maray iyo in kale, balse isaga waxa uu u muuqdaa mid xishood badan. Intaas kadib habeenkii waxay wada qaateen waqti qurux badan. Aynu u laabano 10 sano ka hor. Kangehe si ay u rumayso riyadeedii waxay go'aansatay in ay aado magaalada Seoul. Yonsun ma rabin inay ka tagto Kangehe, balse wuxuu iska dhigayaa mid aan dan ka lahayn iyada. Intaas kadib Kangehe aabaheed wuxuu ku dhahayaa Yonsu, haddii ay gabadheydii aado magaalada Seoul, hubaal waxay la kulmi doontaa rag wanaagsan. Dhinaca kale Kangehe inta aysan bixin waxa ay wacaysaa Yonsun iyadoo u sheegtay inay raaci doonto baska ugu horeeya ee baxaya isla habeenkani, dibna aysan ugu soo laabanaynin magaalada. Markuu intaas maqlay Yonsun si degdeg ah ayuu ugu cararay dhankeedii, waxa uuna tagay hotel la yidhaahdo California oo aabaheed lahaa, halkaas ayayna ku dhalatay kuna soo barbaartay. Intaas kadib waxay ka codsatay inuu u raaco magaalada Seoul, balse waa uu ka cudur daartay, wuxuuna ku dhahayaa waxaan ilaaliyay awowgay, saa darteed kuma raaci karo. Intaas kadib markoodii ugu dambeysay ayay waqti wada qaateen, habeenkaasna waxa uu u noqday xusuus qurux badan. Intaas kadib Yonsu waxa uu u waday dhanka iyo baska isagoo ka xun inay Kangehe ka tegayso. Markuu uu baska yimid Kangehe baskii ayay raacday. Yonsu markii uu basku dhaqaaqay waxa uu isku dayayaa inuu baska daba ordo. Dhanka kale kala dagoodii kadib waxaa kasoo wareegtay muddo 10 sano ah. Kangehe waxayna joogtay magaalada Seoul, laakiin ma noqonin qof guulo badan gaaray. Bilowgii waxa ahayd nashqadeeye, waxayna ku riyoon jirtay inay lacag badan ka hesho magaaladaasi, laakiin xaqiiqda waxay ahayd in mushaharka la siin jiray uu aad u yaraa maadaama aysan haysanin shahaado, waana sababta ay saaxiibadeedii u faquuqi jireen mar walba. Markii ay fahantay in riyadeedu aysan urumoobeynin, Kangehe waxay bilowday shaqooyin aan la xiriirin nashqadeynta. Madaxa shirkadda ayaa had iyo jeer ku jeesjeesi jiray oo cadaadis saari jiray, balse Kangehe ma aysan ahayn qof si fudud lagu handadi karo oo way iska dhicin jirtay. Kadibna si carale ayay shaqada uga tagtay. Isla xilligaasi gabar lagu magacaabo Hank ayaa u timid Kangehe, waxayna siisay kaar ganacsi. Gabadhaasina waxay ahayd kormeere dhisme iyo agaasime shirkada nashqadeyn, waxayna u raacisay inay Kangehe ay horey u taqaanay, sidaa darteed ayna doonayso inay ka shaqeyso shirkadeeda maadaama ay xirfad u leedahay dhanka nashqadeynta. Intaas kadib Kangehe mar kale ayay go'aansatay inay shaqeyso, waxayna la tagtay dhammaan mashruucyadii ay horey u samaysay, laakiin nashqadeeyaashii halkaas joogay markii ay maqleen magaceedii si xun ayay ula dhaqmeen, iyagoo si hoose u leh waa shaqaale una aan shahaado haysanin. Hadalkoodii jeesjeeska ahaa waxa ay ka qaadeen murugo. Iyadoo xanaaqsan oo socota wadada ayaa maskaxdeeda waxay ka sawiranaysaa inay arkayso Yonsu, waxayna dareemaysaa inay towday Yonsu ayna u baahan tahay garab istaagiisa. Intaas kadib waxay maskaxdeeda ka dhahaysaa haddii ay mar kale shaqaalaha si xun ila dhaqmaan, waxaan ku laabanayaa magaaladii aan ka imid. 10kii sano ee lasoo dhaafay waxa keliya aysan ilaawi karin waxay ahayd Yonsu, waxayna xasuusanaysaa xilliyadii ay wax isla baran jireen misena ay hal gaari wada raaci jireen iyo sida uu u garab taagnaan jiray. Kadib fikirkaasi ay gashay waxay go'aansatay inay isqurxiso, kadibna ay aado dhanka dadkii ku jeesjeesay. Markay u timid mid ka mid ah shaqaalaha way ku kheylisay, waxayna u sheegtay inay tahay nashqadeeye aqoon sare leh. Waxayna galaysaa xafiiska agaasimahanka iyadoo rabta inay ogeysiiso inay tahay nashqadeeye dhab ah. Agaasimahanka waxay la dhacaysaa geesinimada Kangehe. Nashqad kasta ay samayso Kangehe waxay ula mid ahayd shahaado oo kale. Kadib markii agaasimahanka ay eegtay dhammaan nashqadihii ay samaysay Kangehe, waxay u waday inay la kulansiiso madaxa waaxda, balse waxa uu ahaa qof aan xushmad lahayn, mana qiimeynin waxbarashada Kangehe iyo taalantigeedii. Beddelkeedii waxa uu u sheegay in la qaatay shaqaale haysta shahaado, laakiin agaasimahankii waxay isku dayday inay la doodo madaxa waaxda inuu Kangehe uu siiyo fursad ay ku shaqeyso. Madaxa waaxda wuu ogolaaday, balse waxa uu ka dhigay shaqaale ku meel gaar ah oo haddii si fiican ay u shaqeyso oo keliya ayaa si rasmi loo qaadan doonaa. Waxayna ahayd imtixaan horyaala Kangehe loona baahan yahay inay ka gudubto si shaqada ay usii joogto. Intaas kadib Kangehe waxay u mahadcelisay agaasimahankii. Waqti badan kuma qaadanin oo waxay la shaqeynaysaa madaxda waaxda si ay u bilowdo mashruuc cusub. Madaxa waaxda wax fikrad ah kama haysto shaqadani, keliya waxa uu rabaa inuu isticmaalo fikradaha Kangehe, balse Kangehe way ka go'an tahay shaqadani, waxayna dhammaan ku wareegtay guriga si ay u hesho fikradaha iyo rabitaanka milkiilaha guriga si nashqad fiican ugu diyaariso. Macaamiilkuna aad ayuu u qanacsanaa markii uu intaas maqlay. Kangehe habeenkii oo dhan ayay soo jeeday si ay nashqada u dhammaystirto, laakiin si lama filaan ah madaxa waaxda oo aan aqoon badan lahayn waxa uu garan waayay qiimaha shaqadeedii. Si toos ah ayuuna u diiday nashqada Kangehe, isagoo ku qayliyey oo ku eedeeyey inay shaqadani aqoon sare u lahaynin. Sidaa darteed Kangehe waxaa laga saaray kooxdii mashruucda, laakiin agaasimahanka aad ayuu la dhacday nashqada Kangehe, taasina waxay dhalinaysaa khilaaf iyada iyo madaxa waaxda. Kangehe waxay ka baxday mashruucani, waxayna aad u dhaleeceynaysaa madaxa waaxda. Dhammaan dadku way ogyihiin in madaxa waaxda uu keliya yaqaano sida uu koobiyeyn lahaa shaqada dadka kale oo uusan fikir isaga leh aanu la imaanaynin. Xitaa wuxuu xaday nashqada ay sameeyeen saaxiibadiisii, waxa uuna ahaa qof aan sharaf ku lahayn shaqadiisa. Intaas kadib Kangehe way isaga tagtay shaqada. Iyadoo socota waddada waxay mar kale sawiranaysaa inay arkayso Yonsu, iyadoo dareensan in waxaani aysan run ahayn ayay isaga tagtay meesha, waxayna ka fikiraysaa inay kasoo tagtay magaaladeedii iyo asxaabteedii, ayna usii dheer tahay guuldarada ay la kulanto mar walba. Dhanka kale Yonsun isagana ma uusan joojin inuu ka fikiro Kangehe. Markii hore waxa uu ahaa qof buuran, balse waxa uu iska dhimay miisaankiisa, waxa uuna noqday wiil qurux badan oo haddana ah dhakhtarka xoolaha. Toddobaad kasta waxa uu imaan jiray magaalada Seoul isagoo rajeynaya inuu la kulmo qofka uu mar walba qalbigiisu jeclaa. 10kii sano ee lasoo dhaafay Kangehe marnaba dib uma soo laabanin, waxayna gebi ahaanba jartay xiriirkii ay la lahayd Yonsu, laakiin Yonsu marnaba kama quusan inuu raadiyo. Ugu dambeyn maalin maalmaha ka mid ah isagoo jooga makhaayad waxa uu sikadiisa u arkayaa Kangehe. Markii Kangehe ay ka baxday makhaayadda ayuu daba orday, laakiin.
Laakiin magaalooyinka oo jaam ahaa darteed waa uu waayay iyada. Habeenkii markii la gaaray waxaa da'ayay baraf. Kankehena waxay galaysaa xasuus hore oo ahayd markii ay yaraayeen. Kankehe waxay mar u sheegtay Yonsu in ay maqli jirtay haddii uu qofka cuno dhowr baraf ah uu heli doono qofka uu jecel yahay. Yonsu markuu intaas maqlay waxa uu cunay barafkii, maxaa yeelay Kankehe waxay ahayd riyada ugu weyn ee noloshiisa. Markii muddo kasoo wareegtay, Yonsu wuxuu weli cunayaa barafka maadaama uu weli jecel yahay Kankehe si uusan u waayin iyada. Muddo yar kadib Yonsun awowgiis ayaa geeriyooday. Xafladda aaska saaxiibadiisa oo dhammi waxa ay ka hadleen arrinta Kankehe. Qaar waxa ay dhahayaan Kankehe waa inay soo laabato si ay uga qayb gasho aaska, halka kuwa kale aysan rabin inay dib usoo noqoto si Yonsun uusan qalbigiisa u kicin markii uu la kulmo iyada. Isla xilligaasi dadka waxay bilaabeen sawaxan oo qof walba waxa uu sheegayaa inay Kankehe soo laabatay. Haa, waa run, 10 sano kadib iyadoo aanan soo guuleysanin hadafka ay u baxday waxay dib ugu soo laabatay magaaladeedii. Intaas kadib Yonsun waxa uu ku booday oo uu laabta geliyey jacaylkiisii Kankehe maadaama ay 10 sano ka maqnayd. Laakiin Kankehe waxay la noqotay lama filaan, maxaa yeelay way fahmi weysay Yonsu maadaama uu iska riday miisaankii saarnaa. Aad ayayna ula yaabtay arrinkaas. Aaska kadib Kankehe iyadoo aanan la hadlin Yonsu iyo saaxiibadeedii hore ayay meesha ka tagtay. Kankehe magaaladani ay timid waa meel aysan rabin in ay xusuusato. Yonsun waxa uu daba orday Kankehe si uu u joojiyo, laakiin Kankehe si kulul ayay ula hadashay. Yonsu wuxuu isku dayay in uu dejiyo, waxa uuna ka baqaya inay mar kale ka xanaaqdo oo ay dib ugu laabato magaalada Seoul. Intaas kadib Kankehe waxa ay kusoo laabatay aaska si ay ula kulanto saaxiibadeedii hore, balse markii ay fadhiisatay inta aysan hadlin ka hor, Kankehe waxa ay maqashay Hiyaaniyo oo qoslaya asxaabteedana ku jeesjeesaya, isagoo dhahaya inay yihiin dad aan waxba qaban karin oo ku nool hoteelka sababo la xiriira inaysan lahayn waalid. Asxaabteedii waxa ay ku noolaayeen hoteelka Kankehe tan iyo yaraantoodii, waxayna si joogto ah ula kulmi jireen dulmi iyo cagajugleyn ay u geysan jireen Hiyaaniyo iyo kooxdiisa. Markii ay yaraayeen Kankehe waxay u istaagi jirtay inay difaacdo saaxiibadeeda. Hadda 10 sano ayaa laga joogaa, dabeecadeedana isma bedelin. Si ula kac ah ayay u fadhiisatay meel kasoo horjeeda Hiyaaniyo, iyadoo xasuusinaysa sidii ay u geli jirtay markii uu yaraa. Hiyaaniyona wuxuu iska dhigay mid degan, wuxuuna bilaabay inuu wax ka weydiiyo shaqada iyo dhaqaalaha ay la timid, laakiin been ayay u sheegtay. Waxayna la soo baxday kaarkii ay horey u siisay agaasimahan, waxayna u sheegtay inay ka shaqayso shirkadda ugu sareysa magaalada Seoul. Hiyaaniyon isagoo isla weyni ku jirta ayaa waxa uu ku dhahaya dadka ku nool magaalada Seoul waxa ay ogyihiin dad nolol qurux badan ku jira, balse aad bay u dhibaataysan yihiin. Kankehe kama aamusin, waxayna ugu jawaabaysaa dadkaasi waxa ay ka fiican yihiin kuwa aan waxba baran misena ku nool guriga hooyadood oo aan waxba qabsan karin. Intaas kadib Hiyaaniyo waa uu carooday, waxa uuna biyo ku shubay Kankehe wejigeeda, laakiin Kankehe oo aan la cabsin karin ayaa waxay madaxa kaga shubtay saxan baasta ah, kadibna meesha way isaga tagtay. Aaska oo dhan waxa uu noqday mid fawdo ah. Yonsun hooyadiisa waxay eedda dusha ka saartay Kankehe iyadoo ku eedeynaysa in aysan garanaynin waxa ay samaysay, laakiin Yonsun wuu difaacay isagoo leh khaladka waxaa lahaa Hiyaanyun. Isla habeenkaasi waxaa da'ayay baraf. Kankehena waxa ay ka fikiraysay xilligii ay ka tegaysay magaaladeedii, iyadoo dib u eegtay hoteelka ayna cabsi ka qabtay in haddii ay sii joogto nolosheedu noqon doonto mid madow ah. Waqtigaasi Yonsun waxa uu ku yidhi wax walba way hagaagi doonaan maadaama aan garabkaaga ahay. Kankehe inkastoo nolosheeda mugdi eed, haddana Yonsun waxa uu ahaa iftiinka nolosheeda. Intaas kadib Kankehe dib ayay ugu laabatay magaalada Seoul iyadoo aanan cidna macsalaamaynin. Markii Yonsun uu maqlay inay dib u laabatay aad ayuu ugu murugooday. Magaalada Seoul gudaheedii Kankehe waxa ay ka degneyd qol aad u yar. Subaxii xigtay waxay wicitaan ka helaysaa Siyogyan oo ah milkiilaha guriga, aad ayuuna ugu qancay nashqada, waxa uuna rabay inuu la kulmo. Intaas kadib Kankehe waxa ay xasuusanaysaa dhowr maalmood ka hor markii ay xabsanayd oo ay la joogtay Siyogyan, iyadoo ka cabanaysa nashqadii ay samaysay oo uu diiday madaxa waaxda, waxayna go'aansatay inay iska khariso oo ay la kulmin mar kale. Isla waqtigaas agaasime Hank ayaa soo wacday si ay u kulmaan. Markii ay timid shirkadda waxa ay dareemaysaa in shaqaalaha ay si wanaagsan ula dhaqmayaan iyada. Agaasime Hank waxay ula timid war fiican oo ahayd in la ogaaday markii Kankehe si carale ay shaqada uga tagtay. Madaxa waaxda iyo milkiilaha guriga Siyogyan ay kulan yeesheen si ay uga wada hadlaan nashqadaada. Siyogyan iyo saaxiibadiis aad ayay ugu qanceen nashqadii ay Kankehe samaysay, waxayna go'aansadeen in ay Kankehe noqoto nashqadeeyaha mashruucooda. Madaxa waaxda ma haysan wax kale oo uu sameeyo. Ugu dambeyntii waxa uu u tagay agaasim Hank isaga oo baryaya, waxa uuna rajeynayaa in Kankehe ay dib ugu soo laabato shaqada. Markay kulmeen waxa uu u ballan qaaday in si rasmi ah uu u magacaabi doono shaqaale joogto ah, laakiin Kankehe warkaasi oo dhan kuma soo xunin, waxayna ku dhahday waxaan la shaqayn doonaa qofka aan rabo, wayna ka tagtay meesha. Waxayna go'aansatay in nashqadeeda ay ka iibiso Siyogyan iyadoo shaqaale madax bannaan ah oo aan cidna u shaqaynaynin, laakiin Siyogyan kuma qancin, waxa uuna siiyey lacag badan. Kankehe way ku faraxday lacagtaasi, balse ma aqbalin, wayna diiday inay u shaqayso. Intaas kadib waxa ay kulmayaan gabar lagu magacaabo Esther oo ah Siyogyan saaxiibtiisa, waxayna ku casuuntay inay kasoo qayb gasho arooskeeda, waxayna go'aansatay in ay saaxiibo noqdaan. Markay guriga kusoo laabatay waxay wicitaan ka helaysaa saaxiibteedii oo ku sugnayd magaaladii ay kasoo tagtay Kangehe oo nala joogta Yonsu, waxayna u sheegaysaa inay usoo safrayso magaalada Seoul, waxayna weydiisatay inay u imaato oo ay la joogto maalmo, laakiin Kangehe been ayay u sheegtay, waxayna ku dhahaysaa guriga ma joogo oo safar ayaan ku maqanahay. Laakiin saaxiibteeda waxay dareensan tahay in Kangehe ay wax qarinayso oo aanay safar jirin, waxayna wacday shirkadda ku qornayd kaarkii ay Kangehe haysatay markii ay joogtay aaska. Shirkadduna waxa ay u sheegeen in aysan jirin shaqaale la yidhaahdo Kangehe. Yonsun waxa uu rumaysan yahay in Kangehe ay la daaladhacayso dhibaatooyin iyadoo u gaar ah. Dhowr maalmood kadib Kangehe waxa ay kasoo qayb gashay arooska Esther. Markii ay aragtay Esther oo xiran dharka arooska, waxay sawiranaysaa iyadoo xiran dharka arooska oo garabkeedu taagan yahay Yonsun. Intaas kadib waxay ku laabanaysaa shaqadeedii nashqadeynta. Siyogyan ayaa U yimid isagoo ku casuumay inay kasoo qayb gasho xafladiisa, balse waxa ay xasuusanaysaa inay tahay maalinta dhalashadeeda, waxayna wicitaanka helaysaa saaxiibteed oo ku sugan magaaladii ay ka timid, waxayna ugu hambalyeynaysaa dhalashadeeda maadaama ay xasuusan tahay. Kangehe waxay si tartiib u weydiinaysaa saaxiibteeda warar ku saabsan Yonsun iyo sida uu yahay xaaladiisa, balse waxay u sheegaysaa inay isaga wacdo ay weydiiso xaaladiisa, waxayna kaloo dhahday in Yonsun uu caawa ballan la leeyahay qof kale. Markay intaas maqashay waxa ay dareentay niyad jab, kadibna waxa ay wacday Yonsun, wuuna ka qabtay, laakiin waxaa la joogtay gabar lagu magacaabo Nanwo. Kangehe markii ay maqashay cod gabar, telkii ayay ku jartay. Nanwo waxa ay ahayd saaxiibta cusub ee uu yeeshay Yonsun, waxayna isku barteen jaamacadda. Nanwo waxa ay ogaatay in Yonsun uu aas-aasay urur lagu badbaadiyo eeyaha la dayacay, taasi oo ay aad ugu faraxday, waxayna isku dayday inay ogaato macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan Yonsun halka uu aadi doono habeenka ciidda Krismaska. Kangehe markii ay dhamaysay wicitaanka Yonsun, aabaheed ayaa la soo xiriiray isagoo raba inay kusoo laabato hoteelka si ay u xusaan dhalashadeeda, wuxuuna u sheegay in ay heli doonto ninka ay jeceshahay, taasina uu isaga garab ku siinayo. Laakiin Kangehe way xanaaqday, wayna ka diiday inay la kulanto aabaheed. Daqiiqada kadib Kangehe waxay la joogtaa Siyogyang, waxayna ka codsatay inuu iska dhigo saaxiibkeeda. Siyogyang wuu ogolaaday, waxayna qabsatay gacantiisa iyagoo iska dhigaya inay isku dhow yihiin. Si lama filaan qofka ay kulmayaan ma ahaynin aabaheed ee waxa uu ahaa Yonsun, waana qorshe uu dejiyey aabaheed si uu u kulansiiyo Yonsun iyo Kangehe. Yonsun markii uu arkay in Kangehe uu nin garabka ka haysto wuu ka murugooday, laakiin Kangehe markii ay aragtay murugta haysata Yonsun way ka tagtay meesha. Siyogyang isaguna waa uu ka daba imaaday, wuxuuna u muuqdaa mid dareen u qaaday Kangehe, waxa uuna siiyey kaarkiisa ganacsiga, waxa uuna u sheegay inuu mar dhow dhaxli doono makhaayad weyn uuna doonayo in ay iyadu nashqadayso, laakiin Kangehe way ka diiday arrinkaasi. Intaas kadib habeen uu baraf du'ayo ayay Kangehe waxay dib ugu soo laabatay hoteelka uu joogay Yonsun. Nasiib wanaag Yonsun weli kama tagin hoteelka. Markii uu albaabka ka furay Kangehe waxa ay gashay laabtiisa. Yonsun waxa uu usoo sameeyey koob shaah ah, waxa uuna u sheegay in uu mar kale diyaar u yahay inuu garabkeeda joogo, iyaduna waxa ay weydiisanaysaa inuu u diyaariyey hadiyadda ciida Krismaska. Yonsun waxa uu siinayaa silsilad dheeman ah, waxa uuna ku dhahayaa noloshayda way qurux badan tahay marka aad adiga ila joogto. Kangehe iyadoo ku faraxsan hadiyadaasi waxa ay hor istaagaysaa muraayada si ay u xidhato. Yonsun waxa uu usoo dhawaaday Kangehe, waxa uuna u sheegayaa in 10kii sano ee lasoo dhaafay uu maalin kasta ka fikiri jiray. Intaas kadib waxa uu qabsanayaa gacanteeda isagoo raba inuu dhunkado ayaa si lama filaana tilkiisa loo soo wacaya, waana hooyadiis. Intaas kadib Kangehe iyadoo fiirinaysa hoteelka gudihiisa waxay xasuusanaysaa noloshii ay ku nooleed markii ay joogtay hoteelka, aad ayna u murugoonaysaa, waxayna iska siibtay silsiladda oo ay u celisay Yonsun, waxayna ku tiri inay necab tahay inay xasuusato nolosheedii hore iyo asxaabteedii hore, sidaa darteedna aysan rabin in ay mar kale kulmaan. Waxayna soo afjartay xiriirkoodii iyada oo weli jecel Yonsun, waxayna go'aansatay in ay nolosha keligeed noolaato, waxayna ka tagtay meesha iyadoo murug dareemaysa. Kadib ciidda Krismaska qof kasta waa uu faraxsan yahay marka laga reebo Kangehe, iyadoo keli ku noqotay qolkii yaraa ee ay ku nooleyd. Maalintii ugu horreysay ee sanadka cusub Kangehe iyadoo qoraxda hortaagan ayay quraacanaysaa. Inkastoo ay murugo dareemayso haddana waxa ay go'aansatay inay nolosheeda sii wadato. Kadibna waxa ay la kulmaysaa agaasimahaan, waxayna u sheegtay inay shaqada ka tagtay ayna rabto inay aas-aasto shirkad u gaar ah. Saas darteed waxa ay Kangehe ka codsatay in shirkadaasi ay nashqadeeye ka noqoto. Kangehe way ogolaatay in shirkadaasi ay nashqadeeye ka noqoto, laakiin si lama filaana markii ay maqashay inay diyaariso nashqad hotel, si degdeg ah ayay u diiday inay diyaariso nashqada hotel, waxayna ku dhahday nashqad kasta waan kuu diyaarin karaa marka laga reebo nashqad hotel, maadaama ay la xiriirto nolosheedii hore ayna diidan tahay inay xasuusato markii ay maqasho hotel, wayna isaga tagtay meesha. Si kastaba ha ahaatee Kangehe ma aysan quusan, waxay dib ula xiriirtay Siyogyan oo ah ninkii ay horey uga diiday inay la shaqeyso, iyadoo ka codsanaysa inuu siiyo fursad kale ay ku shaqeyso, laakiin isaga waxa uu u sheegay inuu keliya hayo boos nashqad hotel, taasi ay aad uga sii xumaatay maadaama Kangehe mar kasta laga rabo inay diyaariso nashqad hotel, maxaa yeelay sababta ay u diidan tahay inay nashqadayso hotel waa inay kusoo kortay hotel ayna la kulmi jirtay nolol dhib badan. Intaas kadib mar kale ayay diiday inay la shaqeyso Siyogyan. Habeennimadii Siyogyan waxa uu u diray lacag dhan 50 milyan. Markii ay banaanka soo aaday waxay arkaysaa Siyogyan saaxiibtiisa Easter oo banaanka taagan. Easter iskuma dayin inay qanciso Kangehe si ay shaqada u aqbasho, balse waxay si degan u dhageysatay riyooyinka ay leedahay. Kangehe waxa ay rabtay inay yeelato shirkad ay iyadu leedahay. Markay intaas maqashay Easter waxa ay Kangehe u sheegtay si riyadeedu ay u rumowdo waa in ay doorato saaxiib sax ah, waxaana ka mid ah agaasimahanki oo sumcad ku leh shirkadda uu lahaa Siyogyan. Easter waxa ay rajeysay in Kangehe ay shirkadda kusoo biiri doonto. Intaas kadib Kangehe waxa ay bedeshay go'aankeedii, waxa ayna ku biirtay shirkadda, waxayna sidoo kale heshay saamir oo ay shirkadda ku leedahay. Markii ay ku biirtay shaqada, Kangehe si dhaqsi leh ayay shaqada u gashay, waana wadadii ay ku xaqiijin lahayd riyooyinkeeda, waxaana u bilaabatay nolol cusub. Maalin maalmaha ka mid ah Siyogyan iyo Kangehe waxa ay tageen hotel si ay u sameeyaan baaritaan goobeed. Kadib markii ay meesha tageen waxayba arkayaan lamaane isku dhunkanaya wiishka gudihiisa, laakiin ninka waxa uu ahaa Hyonyo oo horey Kangehe isku soo dagaaleen aaskii Yonsun awowgiisa. Isla markiiba Hyonyo waxa uu faafiyey war been abuur ah isagoo leh Kangehe waxa ay hoteelka la gelaysay nin, waxa uuna Yonsun u sheegaya in Kangehe ay tahay qof anshax xumo samaysa mar walba. Yonsun markuu intaas maqlay wuu carooday, waxa uuna qabtay Hyonyo isagoo uga digay inuusan mar kale Kangehe wax ka sheegi karin. Inkastoo uu canaantay Hyonyo, haddana waxa uu dareemayaa murugo la xiriira hadaladii loo sheegay, waxa uuna dareensan yahay in Kangehe aysan nolol wanaagsan haysanin, waxa uuna ka baqayaa in ugu dambeyntii ay nin u gacan gasho oo duruufta looga faa'iideysto. Dhanka kale agaasimahanka waxa ay u xil saaran tahay inay madax ka noqoto.
Mashruuca cusub. Kangehena waxa ay ku faraxsan tahay inay bilowdo mashruuc cusub, laakiin si lama filaan ah goobta mashruuca looga fulin doono waa magaaladii ay ka timid. Isla markiiba Kangehe aad ayay uga niyad jabtay mashruucani, waxayna isku dayeysay inay iska maaweeliso mashruucani, waxayna u sheegaysaa in ay ballan leedahay oo aanay mashruucani ka qayb qaadan doonin. Siyogyan markii uu maqlay in Kangehe ay leedahay ballan oo aanay mashruucani ka qayb qaadan doonin, waxa uu dareemay niyad jab, wuxuuna go'aansaday in si qarsoodi ah uu u daba socdo si uu u ogaado ballanta ay leedahay. Laakiin qofka ay la kulmaysay waxa ay ahayd saaxiibteedii ku sugnayd magaaladii ay ka timid. Siyogyan si dhaqsi leh ayuu ugu soo orday si uu u caawiyo oo uu alaabta ula dejiyo. Intay sheekaysanayeen, Kangehe waxay saaxiibteed la wadaagtay nolosheedii hadda iyo sida ay tartiib tartiib isku beddelayso nolosheedii maalin kasta. Laakiin saaxiibteedii waxay aad u xiiseynaysaa inay ogaato xiriirka ka dhexeeya Kangehe iyo Siyogyan. Intaas kadib waxay ka hadleen arrimaha Yonsun. Saaxiibteedna waxa ay Kangehe u sheegaysaa in Yonsun uu la kulmayo qof isaga ku habboon, waana Nanwo, gabadhii ay jaamacadda isku barteen, waxayna qorsheynayaan inay isguursadaan mar dhow. Markay maqashay warkani, Kangehe waxa ay isku dayday inay qariso murugteeda. Dhanka kale, Yonsun gabar ayaa ka codsatay inuu baro sida gaariga loo kaxeeyo, wuxuuna bilaabay inuu baro sida loo kaxeeyo gaariga. Iyagoo ku guda jira baritaankani, waxa ay ku sigteen inay isku dhacaan gaari kale, laakiin gabadha aad ayay ugu naxday. Yonsunna waxa uu xambaaray gabadha si uu gaariga uga soo dejiyo, laakiin gaariga kale waxaa kasoo degay Kangehe iyo Siyugyan. Kangehe markii ay aragtay Yonsu oo xambaarsan gabar, iyadoo qalbiga ka murugsan ayay qosol been ah muujinaysaa, meeshana way isaga tagtay.
Kangehe iyo Siyugyan ayaa waxa ay soo booqanayaan agaasim Hangi, iyadoo gashay shil gaari ah, mana awoodin inay kasoo qayb gasho mashruuca maadaama ay lugta waxyeelo kasoo gaartay. Kangehe hadda waxa ay ku khasban tahay inay aqbasho mashruucani, waxayna qorshaysay inay dib ugu laabato magaaladeedii iyada iyo Siyugyan si ay uga fogaato in la garto. Waxa ay xiratay jaakad iyo okiyaalo, waxayna Siyugyan ku dhahaysaa ha igu wicin magacayga. Laakiin waxaa la yaab leh in Kangehe mashruuca loo dhiibay uu yahay inay nashqadeyso isla hoteelkii ay degnayd. Markii ay halkaas gaartay, Kangehe si dhaqsi leh ayay u dabooshay jirkeedii oo dhan, waxayna iska dhigtay qof aan cidna aqoonin. Aabaheed markiiba wuu gartay inay gabadhiisa tahay, balse muuna la hadlin. Kangehe waxa ay soo jeedisay in barkad dabaal laga sameeyo saqafka sare ee hoteelka. Aabaheed markii uu maqlay waxa uu xasuustay in nashqadani ay horey ugu riyoon jirtay gabadhiisa. Sidaa darteed aabaheed wuu la shaqeeyey, wuxuuna go'aansaday in mashruucani nashqadayntiisa uu u dhiibo gabadhiisa. Subaxii xigtay, Kangehe iyo Siyugyan waxa ay tageen goobta dhismaha. Shaqaalihiin waxa ay soo jeedinayaan in labadooda ay degaan hoteelka oo aanay meel kale seexanin, laakiin Kangehe way diiday inay seexato hoteelka, waxayna dooratay inay degto hotel kale. Iyadoo kusii socoto hoteelka, waxa ay ku sigteen inay gaari kale isku dhacaan. Kangehe waxa ay arkaysaa in qofka gaariga saaran uu yahay Yonsu oona xambaarsan gabar kana soo dejinaya gaarigiisa. Kangehe iyadoo caraysan ayay meesha ka tagaysaa, laakiin Yonsun wuxuu daayay gabadhii, wuxuuna daba ordayaa Kangehe. Markii Yonsun uu su'aalo weydiiyey, Kangehe waxay ugu jawaabtay in ay halkan joogi doonto ilaa ciidda Krismaska xiga, waxayna ka codsanaysaa inuusan qofna u sheegin inay dib usoo laabatay. Siyugyan waxa uu gartay in Yonsun uu yahay jaceylkeedii ugu horreeyay ee Kangehe, balse intaasoo keliya maana uu yahay qofkii ka caawin jiray markii ay yareed, maadaama Kangehe iyo saaxiibadeedii iskuulka lagu dhibaateyn jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, Yonsun ayaa loo soo wareejiyey iskuulka ay dhiganaysay Kangehe. Markii ay Kangehe aragtay Yonsun, isla markiiba waxa ay malaynaysaa in haddii ay la saaxiibto uu ka celin karo dadka iyada dhibaateeya, maadaama uu Yonsun u muuqdo qof buuran misena xoog leh. Waxayna codsanaysaa inay hal kursi isla fadhiistaan. Intaas kadib way saaxiibeen. Markii ay weynaadeen, Yonsun wuxuu u sheegay inuu jecel yahay oo maalintii ugu horreysay ay isla fadhiisteen uu jeclaaday. Kangehe iyadoo faraxsan ayay ka aqbashay jecelkiisa. Intaas kadib Kangehe waxay Siwoo ku sheegtay in haddii uusan jiri lahayn Yonsun ay adkaan lahayd sidii ay ku dhaafi lahayd marxaladihii adkaa ee ay soo martay. Maalintii xigtay, Kangehe iyo Siyugyan waxay markasta iska bedelaan hoteelka. Intaas kadib Siyugyan ayaa waxa uu ku dhahayaa inay degaan hoteelkii California, balse Kangehe way diidan tahay weli, waxayna rabtaa inay degaan hotel kale. Shaqada kadib, Kangehe waxay si qarsoodi ah u aaday xarunta caafimaadka xoolaha ee Yonsu, waxayna arkaysaa saaxiibadeedii oo la shaqaynaya Yonsu. Kadibna waxa ay meesha ku arkaysaa sawirka saaxiibteed iyo Yonsu. Inkastoo Kangehe ay ka codsatay Yonsun inuusan ka hadlin imaatinka Kangehe, laakiin habeenkii ugu horreeyay ee ay dib u soo noqotay ayay dadka ogaadeen. Dadkana waxa ay ka hadlayaan xiriirka ka dhexeeya Kangehe iyo Siyugyan. Yonsun waxa uu maqlay shaqaalaha hoteelka oo ka sheekeynaya, waxayna dhahayaan qofka dhismaha mas'uulka ka ah waa Kangehe, halka ninka la socdana uu yahay mid khamri cab ah. Yonsun markuu intaas maqlay waxa uu go'aansaday inuu si hoose u dabagalo oo uu baaro Siyugyan iyo warka laga sheegayo. Isla galabta Yonsun waxa uu dabagalayaa Siyugyan, wuxuuna arkayaa isagoo joojiyay gaarigiisa misena badbaadinaya eeyar oo meel ku xayiran. Yonsun waxa uu tagay si uu u caawiyo, wuxuuna u sheegayaa in isaga uu daryeeli doono. Intaas kadib Yonsun waxa uu fahmaya in Siyugyan uusan ahaynin sida la moodo, uu yahay qof fiican. Markii uu xaruntiisa kusoo laabtay, waxaa la tusayaa muuqaal Kangehe imaanaysa misena xanaaneynaysa xoolaha. Markuu ogaaday in Kangehe ay halkaas timid, Yonsun si degdeg ah ayuu u tagay dhismaha gurigeeda, balse ma helin iyada. Wuxuuna weydiinayaa Kangehe saaxiibteed, balse iyadoo ilaalinaysa sirta saaxiibteed waxba uma sheegayso. Laakiin Kangehe xilligaasi waxa ay ku sugnayd maqaayadda iyadoo cabitaan cabaysa misena ka fikiraysa saaxiibadeed. Daqiiqad kadib Yonsun waxa uu daawanayaa muuqaalkii bisada, wuxuuna helayaa fariin sheegaysa in Kangehe ay ku sugan tahay maqaayadda. Isagoon waxba dhin ayuu halkaas aadayaa. Yonsun waxa uu helayaa Kangehe oo cabsan misena ku dul dhacday, si degan ayayna dhabtiisa u jiifanaysaa. Isla habeenkaasi Yonsun waxa uu qaadayaa Kangehe, wuxuuna geynayaa hoteelkeeda, si fiican ayuuna u seexiyey, balse Kangehe waxay si adag ugu dhegaysaa funaanadiisa iyadoo ka codsanaysa inuusan ka tegin. Yonsun kama tegin, habeenkii oo dhan ayuu la joogay isagoo ilaalinaya. Kangehe.
Markii ay soo kacday waxay Yonsun ku eedeynaysaa inuu dayacay uuna gabar kale ka raacay. Yonsun isagoo murugsan ayaa waxa uu ku eedeynayaa in iyaduba ay ka raacday nin kale. Intaas kadib Siyugyan ayaa yimid hoteelka isagoo xanaaqsan, wuxuuna raadinayaa Kangehe. Markii uu goobta dhismaha ka waayay isagoo welwelsan ayuu booliska wacay, wuxuuna maqlayaa war sheegaya in nin u qaaday hoteelka, wuxuuna ka baqayaa in wax xun ka dhacaan meeshaasi. Sidaa darteed si xanaaq leh ayuu u kheeliyey. Markii uu arkay Yonsun waxa uu sheegayaa in hoteelka uu geeyey uu yahay hoteelkeedii. Subaxii xigtay Kangehe markii ay soo toostay waxa ay arkaysaa Siyugyan oo habeenkii oo dhan banaanka albaabka fadhiyey. Intaas kadib labadoodii way wada quraacanayaan. Markii ay dadka kala tageen, Kangehe waxay la joogtaa laba ka mid ah saaxiibadeedii hore, waxayna ogaatay in hoteelkoodii isbedelay sanadihii lasoo dhaafay. Siyugyan waxa uu u fahmayaa in sababta Kangehe ay usoo laabatay magaaladeedii ay tahay sababo la xiriira shaqada, balse Kangehe waxa ay rabtay inay ogaato gabadha uu la socday Yonsu. Shaqada kadib waxa ay booqanayaan xarunta caafimaadka ee Yonsun. Waxay indhaha la raacaysaa gabadha saaxiibta la ah Yonsun. Sidoo kale waxa ay ogaatay in bisada yar ee joogta xarunta lagu magacaabo Jinhe oo uu bixiyey Yonsun, kaasoo aad ugu dhow magaca Kangehe. Iyadoo aamusan ayayna meesha ka tagtay. Inta ay sii socdeen Siyugyan waxa uu ku dhahayaa Kangehe, Yonsun iyo gabadha saaxiibtiisa aad bay isugu soo baxayaan. Kangehe waxa ay dareentay murugo, waxayna ku leexanaysaa dukaan lagu iibiyo jalaato, balse waxa ay arkaysaa Yonsun iyo gabadha saaxiibtiisa ah oo si farxad leh u sheekaysanaya misena u iibsanaya jalaato. Isla markiiba Kangehe iyadoo murugsan ayay baxday, waxayna xasuusanaysaa xiliyadii hore ee Yonsun la joogay, iyadoo wada ciyaari jiray misena waqti badan wada qaadan jireen, balse waxay dareemaysaa in waqtigaasi iyo waqtiga had la jooga uu kala duwan yahay. Kangehe keligeed ayay meel fadhiisatay misena oynaysaa, waxayna dhahaysaa in Yonsun uu duqan yahay maadaama uu ka tagay iyada. Isla xilligaasi Yonsun ayaa u yimid Kangehe, kor ayayna u fiirinaysaa iyadoo dhahaysa run ahaantii waad isbedeshay. Ka hor inta uusan Yonsun hadlin ayay meesha ka tagtay, balse Yonsun wuu daba socda oo kama harayo. Markay gadaal soo fiirisay ayuu ka dhuntay, waxayna bilowday in ay ka shalayso sida ay horey ugu tagtay iyadoo iska dhigaysa qof aan danaynaynin. Markii ay weyday kadib Siyugyan ayaa u yimid isagoo okyaalihiisa u xiray. Markaas ayay Kangehe dareentay degnaansho, laakiin Yonsun weli waxa uu ka fiirinayaa meel mugdi ah. Markii uu ku laabtay hoteelka, Yonsun waxa uu miiska u saarayaa jalaato oo uu subaxii hore u soo iibiyey, wuxuuna codsanayaa in Kangehe la siiyo. Markii uu qolkiisa soo galay waxa uu la hadlayaa bisada isagoo leh waxaad farxad gelinaysaa Kangehe markii ay ku aragto, maadaama ay bisada aad u jeceshahay Kangehe. Yonsun markii uu kasoo baxay qolka waxaa loo keenay dhar kala duwan, waxaana lagu dhahayaa Kangehe mid u door si ay usoo xirato xafladda, maxaa yeelay saaxiibadiis ayaa waxa ay diyaariyeen xaflad lagu soo dhaweynayo Kangehe. Markii ay goobta xafladda qurxiyeen ayaa waxay si diiran usoo dhaweynayaan Kangehe. Markii ay aragtay saaxiibadeedii hore waxa ay galaysaa xasuusihii hore markii ay yaraayeen. Waagii hore Kangehe waxa ay Yonsun u difaaci jirtay sida ay qoyskeeda u difaacdo oo kale. Maalin maalmaha ka mid ah iyagoo ciyaaraya ayaa Yonsun rootigiisa dhulka uga dhacaya, balse Kangehe iyo saaxiibadeedii waxa ay la qaybsanayaan rootigooda. Markaas kadib Yonsun waxa uu ka mid noqday kooxdii Kangehe iyo saaxiibadeed. Intaas kadib Kangehe waxa ay qof walba weydiinaysaa noloshiisa, marka laga reebo Yonsun oo aan warbixin ka weydiinin noloshiisa. Saaxiibadeed waxay Kangehe weydiinayaan nolosheeda iyo magaalada Seoul sida ay ugu nooshahay, balse iyadoon jawaabin ayay meesha ka tagtay. Intaas kadib Yonsun saaxiibadiis ayaa waxa ay u sheegayaan in haddii uu sidaan ahaado uu Siyugyan kala wareegi doono Kangehe. Dhanka kale Kangehe waxay Siyugyan uga sheekeynaysaa wixii hore markii ay go'aansatay inay ka tagto magaaladeedii una safarto magaalada Seoul, balse hadda markii ay aragtay saaxiibadeed oo ay ku nool yihiin nolol wanaagsan waxay ogaatay in iyada oo keliya ay ku nooshahay nolol adag. Siyugyanna waxa uu ku dhahayaa waxaad ku noolaan doontaa nolol wanaagsan. Kadib Kangehe waxa ay ballan qaadaysaa in ay hoteelka si qurux badan u nashqadeyn doonto si ay u caddeyso inay nolol fiican u halgamayso. Maalintii xigtay Nanwu ayaa waxa ay helaysaa wicitaan lagu weydiinayo inay baarto xaaladda lo'da beerta, balse iyada aqoon uma lahan, laakiin nasiib wanaag Kangehe ayaa ka xaabisay. Milkiilaha beerta waxa uu la dhacayaa khibradda ay leedahay Kangehe. Intaas kadibna Yonsun ayaa yimid, waxa uuna la shaqeynayaa Nanwu. Kangehe markii ay dib u laabatay waxa ay xasuusanaysaa Yonsun iyo Nanwu sida ay isugu faraxsan yihiin misena ay iskula shaqeynayaan mar walba, taasoo ku sababaysa inay murugo dareento Kangehe. Intaas kadib iyada iyo Siyugyan waxay ka wada hadlayaan mashruuca, maxaa yeelay waxaa soo dhow ciidda, taasi oo sababi doonta inay xirmaan wadooyinka oo aanay alaabta dhismaha gudaha usoo geli karin hoteelka uu dhismaha ka socdo. Kangehe waxa ay rabtaa oo keliya in sida ugu dhaqsiyaha badan uga tagto halkani oo ay dib ugu laabato magaalada Seoul markii ay dhammayso shaqada, laakiin hadalkeedii waxaa maqlay Yonsun. Intaas kadib Yonsun iyo saaxiibadiisa waxa ay ogaanayaan murugta haysata Kangehe si ay u caawiyaan oo sida ugu dhaqsiyaha badan ugu laabato magaalada Seoul. Waxay dadka u sheegayaan in la bedelo goobta xafladda ciidda lagu qabanayo, maadaama haddii hoteelka agtiisa lagu qabto xafladda ay istaagi doonto shaqada dhismaha. Markuu dadka ka dhaadhiciyay Yonsun wuxuu mid mid u booqanayaa dadkii beeraleyda ahaa ee kasoo qaybgalaya ciidda, laakiin Kangehe ma ogeenin in Yonsun uu isaga ka shaqeynayo sidii loo caawin lahaa oo aanay shaqada u istaagin. Iyadana waxa ay tagtay beeraha si ay dadka ugu qanciso in la bedelo goobta xafladda. Milkiilaha beerta ayaa waxa uu ahaa nin horey u yaqaanay Kangehe, mar walbana waxa ay isku dhex jireen Kangehe iyo hooyadeed. Xilligii hore Kangehe si ay uga argudato ninkani waxay kasoo saartay hoteelkii uu ku noolaa, laakiin weli muusan ilaawin waxa ay ku samaysay Kangehe iyo hooyadeed. Waxaanu ka amrayaa inay jilbaha dhulka dhigato misena ay cafis weydiisato, laakiin Kangehe way ku qoslaysaa mana ka aqbalayso. Intaas kadib waxaa u yimid Yonsun, laakiin iyada waxa ay sheegaysaa inaanay caawinaad uga baahnayn isaga. Dhanka kale Siyugyan waxa uu Kangehe u ballanqaaday inuu bixin doono dhammaan kharashaadka ku bixi doona xafladda ciidda. Isla waqtigaasi Yonsun waxa uu sii waday inuu la shaqeeyo saaxiibadiisa, waxayna aadayaan booliska taraafikada si ay u Isbeddelka goobta xafladda, wuxuuna darbiyada ku dhejinayaa ogeysiis si uu dadka ugu qanciyo in la bedelay goobta xafladda. Dhanka kale, Kangehe waxa ay u mahadcelisay Siyugyan, waxayna go'aansatay inay isla aadaan xafladda. Intaas kadib xafladda waxaa imaanaya Nanwo iyo Yonsu hooyadiisa iyagoo is haysta, taasoo dhib ku ah Kangehe maadaama ay iyadu rabtay booskaasi. Yonsun hooyadiisa waxay u malaynaysaa in Siyugyan uu yahay Kangehe saaxiibkeed, sidaa darteed waxay u hambalyeynaysaa Kangehe maadaama ay heshay nin wanaagsan. Siyugyan isagoo raba inuu hadlo ayaa Kangehe gacantiisa qabatay, wayna la tagaysaa iyadoo u sheegaysa inuu iska dhigo saaxiibkeed ilaa dhismaha laga dhameynayo. Siyugyan wuu ogolaanayaa arrinkaani. Markii ay xafladda dhammaadka maraysay, Yonsun waxa uu rabaa inuu Kangehe u sharxo xiriirka ka dhexeeya isaga iyo Nanwu, balse Kangehe ma dhegeysanayso, waxayna ka hadlaysaa arrimaha ciidda. Isla waqtigaasi Nanwu ayaa u timid Kangehe si ay ula sheekaysato, laakiin Kangehe waxay u sheegaysaa inay shaqo leedahay, wayna ka tagaysaa. Kangehe waxa ay dareemaysaa in Nanwu ay u qalanto Yonsun maadaama iyadu ay tahay qof riyo weyn leh oo culays badan saaran yihiin. Intaas kadib Yonsun waxa uu Nanwu ka codsanayaa inay iska dayso xarunta shaqadiisa maadaama ay dadka u malaynayaan in wax naga dhexeeyo, laakiin Nanwu waxa ay ku dhahaysaa haddii uu hadalkaasi run noqdo dhib ma lahan, waxa aynu bilaabi doonaa inaan xiriir samaysano. Markii ay xafladda dhammaad maraysay, Yonsun hooyadiis waxa ay arkaysaa ninkeeda oo si hoose ula jooga haweeney kale. Xanaaq dartiis waxay la rogaysaa miiska iyadoo si kulul u qaylinaysa, balse ninkeeda si adag ayuu ula hadlay ilaa ay dadka kasoo buuxsameen. Kadib Kangehe aabaheed ayaa soo dhexgalay si uu u qaboojiyo xaaladda. Dhanka kale, Kangehe iyadoo murugsan ayay hoteelka dib ugu laabatay, waxaana u yimid ninkii xafiis hayaha ahaa isagoo u keenay jalaato, wuxuuna u sheegay in jalaatadani uu qof u keenay. Kangehe dhaqsiba waxa ay fahmaysaa in cidda kaliya oo sidaan samayn karta uu yahay Yonsu. Markaas kadib waxa ay aadaysaa qolkiisa. Markii ay gashay kadib waxa ay arkaysaa sawirada iyada iyo Yonsun ay wada galeen xiliyadoodii hore, waxayna kaloo arkaysaa boombilihii uu aabaheed u keenay oo ay Yonsun hadiyad ahaan u siisay. Markii ay waxaan oo dhan aragtay waxay ogaanaysaa in Yonsun uusan isbedelin. Si degdeg ah ayay ugu carartay dhankiisa, waxayna weydiinaysaa sababta uu u caawiyey arrimaha xafladda. Yonsun isagoo dareemaya niyad jab ayaa waxa uu ku dhahayaa tani waa wixii ugu dambeysay ee aan ku qaban karo, wuxuuna ka codsanayaa inay iska ilowdo. Go'aankaasi lama filaanka ah Kangehe aad ayay ula yaabtay, waxayna ahayd wax aysan ilaawi karin. Intaas kadib Yonsun wuu ka tagay Kangehe.
Kangehe markay hoteelka kusoo laabatay waxa ay qashinka ku daraysaa jalaatadii uu u keenay Yonsun. Haddii Yonsun uu go'aansay inuu wax walba soo afjaro, Kangehe iyada aqbali doonta. Isla habeenkaas waxa ay ka qayb galaysaa xasuumaad ay isugu yimaadeen saaxiibadeedii hore. Intii lagu jiray xasuumaadda, saaxiibadeed waxa ay ku mahadsanayaan Kangehe saaxiibteed, iyagoo dhahaya inay tahay qof sabool ah oo cidna rabin inuu guursado. Kangehe aad ayay uga xumaatay hadaladooda, iyadoo wejigeedii cara ka muuqda ayay goobta ka tagtay. Markay dib ugu laabatay hoteelka, Kangehe waxa ay arkaysaa Yonsun hooyadiisa iyo dadka deegaanka oo si xamaasad leh uga doodaya arrimo ku saabsan guurka iyo furiinka. Kangehe iyadoo ka fikiraysa arrimaha Yonsu ayaa waxaa hoteelka kasoo baxay Nanwu oo sakhraansan iyo Yonsu, waxayna la hadlaysaa Kangehe, laakiin Kangehe way iska inatirtay oo hoteelka ayayna gashay. Yonsun waxa uu u fahmay in Kangehe ay weli ka xanaaqsan tahay. Markii uu sagootiyey Nanwu waxa ay u sheegaysaa inuu u tago Kangehe, waxayna dareentay in Kangehe ay tahay qofka uu Yonsun mar walba sugayay. Dhinaca kale, Kangehe weli way xanaaqsan tahay, waxayna si adag u dhaqaysaa musqusha iyadoo dareemaysa niyad jab, waxayna dadaal badan gelinaysaa sidii ay u tagi lahayd magaalada Sool. Haddii Yonsun uu ogolaado inuu aado magaalada Sool, shaki la'aan waxay diyaar u tahay Kangehe inay la bilowdo nolol cusub. Isla xilligaasi Yonsun waxa uu dib ugu soo laabtay hoteelka, wuxuuna si kedis ah u maqlayaa Kangehe oo keligeed isla hadlaysa. Isagoo aamusan ayuu albaabka hortiis fadhiisanayaa si uu u dhageysto, laakiin mid ka mid ah shaqaalaha hoteelka ayaa soo dhex galay. Habeen barkii Kangehe weli way isla hadlaysaa, Yonsunna waxa uu moodaya inay telefoon kula hadlayso wiil, taasi oo ka xariisiisay. Arrintan waxa ay sababtay in Yonsun uu ku riyooday Kangehe oo ku dhegan Siyugyan, iyadoo uu sheegaysa inuu ninkeed yahay. Waxayna kaloo dhahaysaa in Yonsun uu la jaanqaadi karo Nanwu si uu Kangehe u hantiyo. Siyugyan waxa uu la dagaalamayaa Yonsun. Inkastoo ay ahayd riyo, haddana waxa ay si cad u muujinaysaa in Yonsun uusan ilaawi karin Kangehe. Subaxii xigtay Kangehe waxay Siyugyan dib ugu celisay kaarkiisii bangiga, waxayna ku tiri inuusan lacag dambe ka bixin iyada. Siyugyan wuu diiday, wuxuuna xasuusinayaa in shalay Kangehe ay ka xudsatay in Siyugyan uu iska dhigo saaxiibkeed, laakiin Siyugyan uu shardi uga dhigay in saaxiibtinimadoodii ay ku eg tahay marka dhismaha uu dhammaado. Sidoo kale Siyugyan waxa uu rabay in uu noqdo Kangehe saaxiibkeedii dhabta ah, laakiin Kangehe warkiisa ma maqlin, meeshana way isaga tagtay. Kangehe iyadoo ku sugan qolkeedii waxa ay heshay warqad uu Yonsun awowgiis u qoray iyada. Warqadana waxaa ku qornaa ereyo jecel iyo duco ku socota Kangehe. Markii ay akhrisay kadib waxa ay warqadda gelisay sanduuq yar, kadibna waxa ay tagtay xarunta xoolaha ee Yonsun si ay ula kulanto isaga iyo Nanwu, iyadoo rabta inay ogaato arrimo ku saabsan qoyskeeda. Yonsun wuu ogolaaday, waxayna booqanayaan qabriga awowgiis oo buurta ku aasnaa. Markay tageen qabriga, Yonsun si buuxda ayuu dareenkiisa u muujiyey oo sanado badan qarsoonaa. Intaas kadib Kangehe waxa ay soo saartay sanduuq yar ay ku jiraan laba faraanti oo isku eg, waxayna siisay Yonsun. Faraantigaasna waxaa lahaa Yonsun awowgiisa. 10 sano ka hor ayuu Kangehe siiyey sanduuq isagoo rajeynaya inay dib ugu celiso gabadha uu Yonsun nolosha la wadaagi doono mustaqbalka. Kangehe waxa ay Yonsun u sheegtay in sababta dhabta ah ee ay u timid halkani aysan ahaynin mashruuca dhismaha, balse ay rabtay in ay hubiso in gabadha Yonsun la saaxiibay ay buuxisay shuruudihii Yonsun awowgiis ku xiray Kangehe si ay ugu wareejiso sanduuqa haddii ay si saxan u buuxisay shuruudda. Markay intaas tiri iyadoo murugsan ayay baxday, waxaana suurtagal ah in xiriirkooda iyada iyo Yonsun uu dhammaaday. Hadallada Kangehe waxa ay murugo ku riday Yonsun qalbigiisa, wuxuuna xasuusanayaa jacaylka iyo farxaddii ay soo wada qaateen. Si degdeg ah ayuuna u daba orday isagoo laabta geliyey Kangehe, wuxuuna ku dhahayaa waan ka xumahay inaan hadda un fahmay xanuunka iyo halganka ka buuxa qalbigaaga. Intaas kadib waxa ay fariisteen webiga agtiisa. Kangehena waxa ay dib u xasuusanaysaa hadaladii Yonsun awowgiisa, kuwaasoo dhab ahaantii sabab u ahaa
Inay ka fogeyso Yonsun. Yonsun markuu intaas maqlay, waxa uu faraantiga ku tuuray webiga. Kangehe way naxday, waxayna si degdeg ah ugu booday biyaha si ay u raadiso faraantiga, iyadoo rabta inay oofiso balanta awowgiis oo ay siiso faraantiga qofka saxda ah ee Yonsun mustaqbal la wadaagi doono. Yonsun isna wuu ka dabagalay si uu u joojiyo, wuxuuna u sheegayaa inuusan wax dareen ah u haynin gabar kale. Kadibna Kangehe ayaa biyaha ku qarqoontay, laakiin iyadana waxa ay biyaha ku tuurtay Yonsun. Intaas kadib labadoodaba way qooyeen biyaha. Markay soo laabtay, Yonsun waxa uu siiyey Kangehe jaakadiisa, wuxuuna u sharxayaa wararka ah in isaga iyo Nanwo xiriirka ka dhexeeya ay been yihiin oo dadka tuulada ay sameeyeen. Markay dib u soo laabatay iyadoo xasuusan hadaladii Yonsun, Kangehe way dhool cadeynaysaa. Dhanka kale, Yonsun qolkiisa waxaa yaala sawir isaga iyo Kangehe ay wada galeen xilligii ay yaraayeen. Maalintii xigtay, Kangehe waxa ay arkaysaa agaasimhanki oo tuulada timid, waxayna u sheegtay inay la kulmayso nin, laakiin waxaa la yaabaa ninka ay la kulmayso agaasimhanki waa Kangehe aabaheed. Hadallada agaasimhanki waxa ay u muujiyeen in boombilaha uu aabaheed siiyey hadda ka hor ay u keentay agaasimhanki. Iyadoo ka xun arrintani, waxay si dhaqsi leh ugu laabatay qolkeeda iyadoo rabta inay tuurto boombalaha. Yonsun ayaa is hortaagay Kangehe, laakiin iyada waxa ay xasuusanaysaa waxyaabihii sababay in aabaheed nacdo, oo ahayd markii uu ku mashquulay gabar kale oo uu dayacay hooyadeed, taasi oo sababtay in ilmaha caloosha ay ku sida ay kasoo dhacaan. Maalintaas kadib, Kangehe waxa ay joojisay in ay aabaheed ugu yeerto magaca aabe, waxayna si toos ah ugu wixi jirtay magaciisa, waxayna dareensiisay inuu yahay qof dibadda sharaf ku leh balse gudaha nin xun ka ah. Kangehe waxa ay sidoo kale Yonsun u sheegtay in haweeneydii uu la socday aabaheed uu ahaa Yonsun hooyadiisa, sidaa darteed ha ahaado aabaheed ama Yonsun hooyadiisa ma xafin doonto. Waxayna Yonsun u sheegaysaa in haddii uusan hooyadiis ka tegin uusan jiri doonin wax xiriir ah oo ka dhexeeya. Yonsun markuu intaas maqlay wuu aamusay, wax jawaab ahna ma siinin. Kangehena waxa ay go'aansatay inay ku laabato magaalada Sool. Ugu dambeyntii Kangehe way baxday. Marka ay Sool dib ugu laabatay, Kangehe waxay dareemaysaa xorriyad, laakiin si kastaba ha ahaatee ma joojin karin inay xusuusato Yonsun. Yonsun waxa uu eegayaa sawiradii ay mar hore wada galeen isaga iyo Kangehe, laakiin wejigiisa waxaa ka muuqday murugo. Intaas kadib Siyogyan weli hoteelka kama tegin, wuxuuna si kas ah u wacayaa Kangehe si uu Yonsun uga masiirsiiyo, laakiin Yonsunna waxa uu wacayaa Nanwo si uu u muujiyo isagaba inuu gabar haysto. Intaas kadib Yonsun waxa uu fiirinayaa page-ka Siyogyan sawiradii uu soo dhigay oo ay wada galeen isaga iyo Kangehe. Magaalada Sool, Kangehe waxa ay ku jirtay shir, laakiin maskaxdeedu meel kale ayay ka fikiraysaa, waana Yonsun. Esther ayaa u timid. Intii ay sheekeysanayeen, Kangehe waxa ay fahantay in saaxiibtinimada keliya ay tahay mid waarta, sida midda u dhaxaysa Siyogyan iyo Esther. Markaas kadib Kangehe waxa ay go'aansatay inay dib ugu laabato magaaladeedii si ay ula kulanto Yonsun. Halkii ay iska ilaawi lahayd, waxa ay dooratay inay saaxiibo noqdaan. Kangehena waxa ay u keentay jalaato iyadoo rabta inay isla wadaagaan. Intaas kadib Yonsun waxa uu shuminayaa Kangehe. Keliya ma rabo in ay noqdaan saaxiibo oo waxa uu rabaa inuu la noolaado nolosheeda inta ka dhiman. Iyagoo waqti isla qaadanaya ayaa Kangehe aabaheed albaabka soo istaagaya isagoo Kangehe u wacaya. Kangehena si dhaqsi leh ayay Yonsun ugu sheegtay in uu dhuunto. Kadibna waxa ay hagaajinaysaa sariirta iyadoo la sheekeysanaysa aabaheed. Intaas kadib Siyogyan ayaa si degdeg ah u yimid isagoo damacsana inuu qolka soo galo, balse Kangehe ayaa diiday inuu soo galo. Intii ay wada hadlayeen iyada iyo Siyogyan, waxa ay ka fikraysaa dareenkii ay u haysay Yonsun, iyadoo ka cabsanaysa inuu ka xanaaqo Yonsun maadaama ay ku tiri dhuumo. Markay qolka kusoo laabatay, Yonsun ma joogin oo wuu baxay, wayna ka niyad jabtay, mana garan karin xiriirkooda meeshii uu ku dhammaanayo. Yonsunna waxa uu ka fikrayay Kangehe isagoo xasuusanaya dhunkashadii Kangehe. Daqiiqad kadib Kangehe waxa ay wacday Yonsun iyadoo ku balmisay inay isku arkaan saqafka sare ee hoteelka. Yonsun waxa uu Kangehe weydiinayaa inay saaxiibo noqdaan iyo in kale, maadaama uu aaminsanaa in Kangehe aysan ilaawi karin. Kangehena waxa ay u sheegtay inaysan weligeed ilaawin, balse wax kasta hadda waa laga soo tegay. Yonsun wuu qalbi jaban yahay, waxa uuna ogolaaday kala tagooda, waxayna xasuusanayaan xiliyadii ay ismaxsalaameeyeen markii Kangehe ay u safraysay magaalada Sool, islamarkaas Yonsun uu daba orday gaariga ay saarneyd Kangehe. Laakiin hadda waxaa aad u kordhay khilaafka u dhexeeya Kangehe iyo Yonsun. Intaas kadib Kangehe waxa ay aaday xarunta Yonsun, waxayna codsanaysaa in loo keeno koob shaah ah. Yonsun waxa uu u diyaariyey shaaxii, waxa uuna siiyey Kangehe, wuxuuna si degdeg ah uu sheegay inay cabto kadibna ay baxdo. Kangehe waxa ay aragtay Yonsun oo dibadda u baxay isagoo aanan wadanin hadiyadii ay u keentay, sidaa darteed waxay hadiyadda ku arkaysaa qolka albaabkiisa. Markay dib usoo laabatay, Kangehe waxa ay ogaatay in Yonsun uu hadiyadda u soo celiyey. Kangehe oo xanaaqsan waxa ay garaacday albaabka Yonsun iyadoo ku adkaysanaysa in uu qaato, haddii kalena ay saaxiibo noqon karin. Yonsun wuu xanaaqay, wuxuuna Kangehe ku yidhi in hadiyadda ay siiso saaxiibkeed Siyugyan. Kangehe way fahantay in Yonsun uu uga aargudsanayo hadaladii xumaa ee ay horey u tiri. Intaas kadibna Yonsun wuu ka tagay iyada. Maalintii xigtay Nanwo ayaa timid goobta dhismaha, waxayna Kangehe ka codsatay in ay dhisto qol dameeraha lagu xanaaneeyo dhismaha meel ka mid ah. Iyadoo og inaysan ahayn codsiga Yonsun, Kangehe waxa ay fariin u dirtay Siyugyan halkii ay iyada u tagi lahayd. Yonsun markii uu arkay Siyugyan waxa uu u muujiyey xanaaq. Ugu dambeyntii Kangehe waxa ay nashqadaysay qolkii dameeraha. Kangehe riyadeeda waxa ay ahayd in gurigeeda ay iyada dhisato oo ay xitaa qol u samayso Yonsun, laakiin Yonsun waxa uu ku dhahayaa maalin un waa la imaan doonaa xaaskayga iyo carruurtayda qolkani. Kangehe oo aanan quusan waxa ay garabka ka qabsanaysaa Siyugyan iyadoo been sheegaysa misena dhahaysa inay caawa ballan la leedahay Siyugyan. Siyugyan wuu yaabay isagoo isweydiinaya sababta guriga Kangehe looga dhisayo Yonsun qol u gaar ah. Yonsun waxa uu xasuustay yaraantiisii markii ay Kangehe sawirtay guri iyadoo leh mustaqbalka waxa aan rabaa inaan dhiso guri aan anigu leeyahay, Yonsunna aan qol u sameeyo. Intaas kadib Yonsun si uu isku dhaafay xusuusihii hore waxa uu cabayaa cabitaan, waxa uuna la kulmayaa Siyugyan iyo gabar la socota. Yonsun waxa uu Siyugyan weydiinayaa gabadha, balse Esther ayaa si degdeg ah u sharxaysa iyada oo u sheegtay inay saaxiibo oo kaliya yihiin. Markii ay Esther tagtay, Siyugyan iyo Yonsun waxa ay sii wadeen inay cabitaanka cabaan iyagoo ku murmaya qofka u qalmo Kangehe. Intaas kadib Siyugyan markii uu soo toosay waxa uu arkayaa Yonsun oo ag jiifa. Yonsun waxa uu si dhaqso leh u sharxayaa inaysan wax qalad ah samayn labadooda. Kadib Siyugyan waxa uu Yonsun ka codsanayaa inay saaxiibaan. Kadib labadoodii way saaxiibeen. Dabadeed Yonsun iyo Siyugyan waxa ay tageen goobta dhismaha, wuxuuna Yonsun dhahayaa in uu rabo inuu wax u sheego Kangehe. Markii uu la kulmay Kangehe, Yonsun waxa uu ka codsanayaa inay saaxiibo noqdaan sida Siyugyan iyo Esther oo kale ay saaxiibo u yihiin. Yonsun ayaa soo gacan taagay si ay u saaxiibaan. Siyugyan ayaa gacanta ka soo qabtay Kangehe si ay isku gacan qaadaan Kangehe iyo Yonsun. Intaas kadib Nanuwo ayaa waxa ay helaysaa ubax oo ay ku jirto bashqad ku qoran "May guursanaysaa?" Nanuwo waxay u malaynaysaa in Yonsun uu usoo diray iyada, balse ubaxa waxaa soo dirtay Yonsun hooyadiisa isagoon ogeyn. Yonsun waxa uu wax ka weydiinayaa hooyadiisa, waxayna u sheegtay inay rabtay inuu guursado Nanwo. Isla habeenkaasi Kangehe waxa ay la kulmaysaa Nanwo oo sidata ubax, waxayna u malaynaysaa in Yonsun uu siiyey. Kangehe iyadoo xanaaqsan ayay u hambaliyeysay, wayna ka tagtay meesha. Markii ay gaartay hoteelka, mid ka mid ah saaxiibadeedii yaraanta ayaa Kangehe siiyey ubax, isagoo raba inay siiso saaxiibkeed. Kadibna Yonsun ayaa yimid goobta, waxa uuna arkayaa ubaxa ay sidato Kangehe, isagoo u haysta in Siyugyan uu siiyey. Kangehe waxa ay Yonsun ku eedeynaysaa inuusan weligiis ubax u keenin. Intaas kadib Kangehe markii ay si ku meel gaar ah u dhamaysay shaqada, waxa ay go'aansatay inay ku laabato magaalada Seoul. Markii ay baska fuushay, way la yaabtay markii ay aragtay Yonsun oo dhinaca kursigeedii fadhiya. Yonsun waxa uu sheegayaa in Seoul uu aadayo arrimo yar, sidaa darteed waxa uu wax ka weydiinayaa sida ay ugu nooshahay magaalada Seoul. Kangehe waxa ay xasuusatay in hadda ka hor intii aysan shirkadda gelin magaalada Seoul ay ku ahayd qaxooti oo kale. Intaas kadib waxa ay dareentay hurdo. Yonsun ayaana ku seexiyey garabkiisa si ay u seexato. Markii ay gaariga ka degeen, waxay raacayaan tariin, kadibna si wadajir ayay u casheeyeen, isagoo indhihiisu aanay ka jeesanaynin Kangehe. Markii ay dhameeyeen cashada, Kangehe waxa ay Yonsun ku casuuntay gurigeedii. Markii uu yimid guriga Kangehe, waxa ay u sheegtay in ay si adag u shaqaysay sidii ay ku heli lahayd guri noocan oo kale ah. Yonsun si tartiib ah ayuu madaxeedii u salaaxay, waxa uuna geliyey laabtiisa, wuxuuna ku dhahayaa "Waad dadaashay." Xilligaasi Kangehe ma aysan adkeysan karin dareenka ay u hayso Yonsun, wayna usoo dhawaatay iyadoo rabta in ay shumiso, laakiin Yonsun waxa uu bilaabay inuu isxakameeyo, wuxuuna iska riixay Kangehe isagoo leh "Keliya waxaynu nahay saaxiibo."
Kangehe marka ay Yonsun kusoo dhaweysay gurigeedii, waxay u sheegaysaa inay aado dukaanka si ay cabitaan ugu soo iibiso. Markay dukaanka aaday, Yonsun ayaa soo wacay si ay usoo qaado waxyaabaha uu jecel yahay. Intaas kadibna waxa ay dib ugu soo laabatay gurigeedii. Yonsun ayaa u sheegay in nalka u baahan yahay in la bedelo, sidaa darteed isagii ayaa nalka bedelay, waxa uuna ag fadhiisanayaa Kangehe, laakiin iyada waxa ay xasuusanaysaa hadaladii ay isdhaafsadeen markii ay kasoo tegaysay 10 sano ka hor. Intaas kadibna way la kaftamaysaa Yonsun. Muddo kadib muuqaalka waxa uu isku jarayaa Kangehe oo dib ugu soo laabatay hoteelka. Markii ay qolkeeda gashay, waxay arkaysaa silsiladii uu hadda ka hor Siyugyan siiyey, waxayna wacaysaa Yonsun si ay u kulmaan. Markii ay kulmeen, waxay Yonsun u sheegtay arrinta ku saabsan silsilada uu Siyugyan siiyey iyo in uu damacsana inuu noqdo saaxiibkeedii dhabta ah, balse Kangehe ay ka diiday. Yonsun markuu arrinkaas maqlay, sida kalsoonida leh ee Kangehe ugu sheegtay arrinkani, wuu ku farxay, wuxuuna dhunkaday Kangehe, maxaa yeelay maanta waxay ahayd maalintii ugu horreysay ee jacaylkooda noqday mid rasmi ah. Subaxii xigtay Yonsun iyo saaxiibkiisa ayagoo isla quraacanaya ayaa Kangehe imaanaysa, kadibna way la quraacanaysaa. Intaas kadib Kangehe waxay wicitaanka helaysaa Siyugyan, wuxuuna ka codsanayaa inay dibadda usoo baxdo. Iyadoo la yaaban hadalkiisa ayay dibadda u baxday, waxaana u yimid dad fara badan oo midba mar u wax siinaya Kangehe. Intaas kadib waxay arkaysaa iyadoo lagu soo dhaweynayo meel xaflad ka socota, waxayna isla markiiba arkaysaa Siyugyan oo u heesaya iyada, dadkii oo dhanna u sacabtumayaan. Waxaana la ogaaday in Siyugyan uu damacsan yahay in Kangehe uu usoo bandhigto guur. Intaas kadib Siyugyan ayaa jilbaha dhulka dhigtay isagoo usoo bixiyey fargal, wuxuuna ka codsanayaa in uu guursado. Dhanka kale Yonsun ayaa waxa uu arkaya gawaari ay qoran tahay "Ma ay guursanaysaa?", laakiin isaga ma fahansana waxa meesha ka socda. Intaas kadib waxa uu rabay inuu dahab u iibiyo Kangehe, balse muusan awoodin. Waxa uu bilaabay inuu si adag u shaqeeyo saacado dheeraad ah si uu u helo lacag fiican. Fiidkii Yonsun waxa uu la kulmayaa Siyugyan, wuxuuna u sheegayaa dareenka uu u hayo Kangehe iyo sida xad-dhaafka uu u jecel yahay. Siyugyan markuu intaas maqlay, waxa uu Yonsun u ballan qaadayaa inuu dib u laabanayo magaalada Seoul, wuxuuna ka dalbaday inuusan Kangehe dhaawicin. Yonsun markii uu hoteelka kusoo laabtay, wuxuu Kangehe u sheegayaa kulankii uu la yeeshay Siyugyan. Intaas kadib Yonsun iyo Kangehe waxa uu bilaabatay xiriir jacayl. Iyagoo isla jooga oo aanan ogeyn ayaa qof sawir ka qaaday, waana qof uu soo dirsaday Siyugyan. Siyugyan markii uu arkay sawirada Yonsun iyo Kangehe, waxa uu u muuqday mid niyad jabsan, laakiin waxaa u timid saaxiibtiisii Esther, iyada ayaana niyadda u dejisay, waxayna ku dhahaysaa Kangehe waxay iska lumisay qof qaali ah oo ay ula jeedo Siyugyan. Waxayna kaloo u sheegaysaa in Esther iyadaba ay rabtay inuu guursado Siyugyan, balse isaga uu ka diiday, balse Esther hadda waa qof la qabo, laakiin weli waxa ay saaxiib la tahay Siyugyan. Intaas kadib labadoodii waxay aadayaan dukaan si Esther ay dhar ugu soo iibiso ilmaha caloosheeda ku jira. Inta ay wax iibsanayeen, Siyugyan waxa uu arkayaa Esther ninkeedii oo gabar kale la jooga. Isagoo arrinkaasi ka xanaaqay ayaa waxa uu fiir la dhacaya Esther ninkeedii, laakiin Esther ninkeedii waxa uu Siyugyan u sheegayaa inuusan mar kale usoo dhawaanin xaaskiisa. Dhanka kale Yonsun ayaa waxa u timid haweeney, waxayna u sheegtay in hooyadiisa ay wax cunin maalmihii lasoo dhaafay, sababtoo ah way u xanaaqsan tahay Yonsun. Kadibna waxa uu wacaya hooyadiis, balse kama qabanayso, laakiin hooyadiis waxa ay mar walba aadi jirtay macbadka iyadoo rajeynaysa inuu wiilkeed ka haro Kangehe, laakiin Yonsun waa uu iska indho tiray, waxa uuna sii waday inuu la kulmo Kangehe. Subaxnimadii Yonsun waxa uu quraac u sameeyey Kangehe. Intii ay quraacanaysay, Yonsun waxa uu ku dhahayaa inaysan jacaylkooda dadka ka qarin doonin hadda kadib. Kangehena way ku raacday arrinkaasi. Isla maalinkaasi waxa ay tageen meel lagu iibiyo fargal, wuxuuna ku dhahayaa in midka ay rabto ay qaadato, laakiin Kangehe way ogtahay in Yonsun uusan taajir ahayn oo uusan u iibin karin mid qaali ah. Kaliya waxa ay dooranaysaa fargal raqiis ah. Yonsun markuu u iibiyey fargalka, waxa uu u ballan qaaday in waxyaabaha ay jeceshahay Kangehe uu mustaqbalka uu iibin doono mar.
Markii uu lacag fiican yeesho. Kankeena waxay ku dhahaysaa, "Waxyaabahaas dan kama lihi, kaliya waxa aan rabaa inaan kula noolaado." Habeenkii markii ay kusoo laabteen hoteelka, waxay si qarsoodi ah u galayaan qolkii Kangehe. Kangeena waxay daminaysaa nalka iyadoo rabta in Yonsun ay waqti la qaadato, laakiin Yonsun wuu xishooday, wuxuuna ka baqayaa in dadku ay arkaan. Isla markaas Kangehe saaxiibadeed ay albaabka kusoo garaaceen, kadibna waxa ay bilaabeen in hal meel ay ku wada sheekaystaan, waxayna ka sheekaysanayaan qof walba noloshiisa. Yonsun ayaa waxa uu bilaabay inuu ka hadlo xaaladda hooyadiisa maadaama ay xiriirka u jartay. Dhanka kale, Kangehe waxa ay ka sheekeynaysaa sheeko murugo leh oo ku saabsan hooyadeed markii ay isaga tagtay oo ay nin kala raacday, laakiin ay shil ku dhimatay. Intaas kadib Kangehe habeennimadaasi waxay wacday aabaheed, balse telka waxaa ka qabtay agaasimhangi. Kangehe waxa ay mooday in aabaheed uu agaasimhangi u tagay, balse xaqiiqda waxa ay ahayd in aabaheed uu isbitaal ku jiro oo ay agaasimhanka kusoo booqatay. Kangehe aabaheed waxa uu arkayaa bukaanka kale ee la jiifa oo gabadhiisa video call kula hadlaya, waxa uuna dareemayaa murugo, balse qosol beena ayuu muujinayaa si aysan gabadhiisa u ogaanin in uu xanuunsanayo. Dhanka kale, Yonsun hooyadiis ayaa waxa ay soo wadatay nin. Markiiba Yonsun waxa hooyadiisa weydiinaya qofka uu yahay ninkani, laakiin hooyadiis weli way ka xanaaqsan tahay, mana la hadlayso, wayna inkiraysaa inuu wiilkeed yahay. Intaas kadib Kangehe arrimo la xiriira shaqadeeda waxa ay Yonsun u sheegaysaa inay ku laabanayso Sool, muddo kooban ay soo joogi doonto. Intaas kadib laabta ay isgeliyeen, isagoo Yonsun ka xun in ay ka tegayso Kangehe, maadaama uusan rabin in hal daqiiqo xitaa uu waayo Kangehe. Intaas kadib Kangehe waxay aaday shirkadda si ay ula kulanto Siyugyan, waxayna u celisay silsiladii uu siiyey, laakiin Siyugyan waxa uu u muuqday mid ka niyad jabay Kangehe oo aanan wax dareen u haynin. Intaas kadib Easter ayaa waxa ay u sheegaysaa Kangehe in sababta Siyugyan uu sidaan u yahay ay tahay waayitaankii Kangehe. Daqiiqad kadib Kangehe ayaa waxay Easter u wadaysaa gurigeeda maadaama ay uur leedahay, laakiin si lama filaana Easter ayaa waxay arkaysaa ninkeedii oo la jooga gabar kale. Maadaama ay uur leedahay oo ay waxaasoo dhan aragtay, waxa ay dareentay xanuun. Kangehena waxay islamarkiiba ula ordaysaa isbitaalka. Dhanka kale, Kangehe aabeed ayaa haweeney u timid, waxayna ku dhahaysaa in gabadhiisa isaga harto Yonsun oo ay guursato Siyugyan, maadaama Yonsun hooyadiis ay dhibaatoonayso oo aysan wiilkeed la rabin Kangehe. Xitaa Yonsun hooyadiis ayaa waxay u timid Kangehe aabeed iyadoo ku dhahaysa in gabadhiisa ay wiilkeeda isaga harto. Kangehe aabeedna wuu ogolaanayaa. Isla habeenkii Kangehe markii ay soo laabatay, aabeed ayaa waxa uu ku dhahayaa agaasimhanka, "Haddaan isaga haro, adna Yonsun ma isaga haraysaa?" Kangehe way la yaabtay hadalka aabaheed. Sidoo kale Kangehe aabeed waxa uu la kulmayaa Yonsun, wuxuuna kula talinayaa sidii uu uga hari lahaa gabadhiisa. Intaas kadib Yonsun iyo Kangehe waxa ay go'aansadeen inay isaga tagaan magaaladani oo ay aadaan Sool. Ka hor intii aysan bixin, Kangehe waxay la kulmaysaa Yonsun hooyadiisa, waxayna kula hadlaysaa hadallo kulul. Intaas kadib Kangehe iyadoo ka murugsan hadaladii Yonsun hooyadiis ayaa waxay u malaynaysaa inay arkayso dad shil ku geeriyooday, waxaana Yonsun ka codsanaysaa inuu joojiyo gaariga, laakiin Yonsun isla markiiba ma awoodin inuu joojiyo gaariga. Laakiin nasiib daro gaariga waxa uu ka baxayaa laamiga, waxa uuna galayaa shil. Kangehena waxaa lala ordaya isbitaalka. Intaas kadib Yonsun hooyadiis iyo Kangehe aabaheed ayaa waxay si degdeg ah u imaadeen isbitaalka, laakiin nasiib wanaaga Yonsun iyo Kangehe midkoodna si xun uma dhaawacmin. Kangehe markii ay soo kacday, aabaheed ayaa waxa uu ku celinayaa hoteelka, wuxuuna habeenkii oo dhan dul fadhiyey sariirteeda. Kangehe waxa ay aabaheed weydiinaysaa shilka ay ku geeriyootay hooyadeed, iyadoo doonaysa inay ogaato sababta uusan aabaheed maalintaas ula joogin hooyadeed. Aabaheedna wuu murugooday, maxaa yeelay maalintaasi waxay ahayd maalintii ugu murugada badnayd noloshiisa. Xilligaasi Kangehe hooyadeed iyo aabaheed waxay go'aansadeen inay u guuraan Maraykanka. Markii la rabay inay baxaan, aabaheed muusan imaanin, taasoo Kangehe hooyadeed ku kaliftay in Yonsun aabihiis ay la baxsato, islamarkaasna ay shil ku geeriyooto. Habeenkaasi Kangehe iyo Yonsun waxay si qarsoodi ah u galeen gaariga, waxayna indhahooda ku arkayaan goobtii uu shilka ka dhacay, waxayna sidoo kale arkayaan waalidkood oo dhiig fara badan ka socda. Laakiin Kangehe ma aysan ogeynin in sababta aabaheed uu imaan waayey si uu u kaxeeyo hooyadeed ay ahayd in markii uu aaday in uu lacag soo uruuriyo si xaaskiisa uu u rumeeyo riyadeeda iyo in uu dejiyo meeshii ay rabto. Laakiin intii uu ku maqnaa arrinkaasi, waxay isku dhaxayaa nin kale, taasoo ku sababaysa in xabsi la dhigo oo uu imaan waayo xaaskiisa si uu u kaxeeyo. Kangehe iyadoo waxaasoo dhan xasuusatay way baxday, waxayna u carartay goobtii ay hooyadeed ku geeriyootay sannado ka hor. Subaxii xigtay Yonsun markii uu maqlay in Kangehe ay maqan tahay, si degdeg ah ayuu u raadiyey. Markii uu helay Kangehe ayuu niyadda u dejiyey. Subaxii xigtay labadoodii waxay ahaayeen kuwa isku faraxsan. Kangehena waxay u sheegaysaa Yonsun in ay aadayso Sool sababo la xiriira shaqadeeda. Yonsun waxa uu ku dhahayaa in Siyugyan ay iska ilaaliso maadaama uu marar badan guur usoo bandhigtay. Yonsunna waxa uu u muuqdaa mid u masiiraya Kangehe.
Intaas kadib Kangehe waxa ay ku laabatay Sool, laakiin Siyugyan waxa uu ahaa qof murugo dareemaya, maxaa yeelay wuxuu ogaaday in saaxiibtiisii Easter uu ninkeed khiyaamayo. Haddii khiyaanadaasina ogaato aysan u dulqaadan karin maadaama ay uur leedahay. Laakiin Kangehe ayaa waxay Siyugyan u sheegaysaa in Easter ay mar hore ogaatay khiyaanada ninkeedii, maxaa yeelay waxay marar badan aragtay ninkeedii oo gabar kale la jooga. Intaas kadib Kangehe markii ay gurigeedii kusoo laabatay ayaa waxa ay bilowday inay nadiifiso qolkeedii, laakiin waxa ay aragtay boombilihii hadda ka hor hooyadeed u keentay, waxayna gelaysaa xusuus murugo leh oo ahayd habeenkaas Kangehe iyo hooyadeed waxa ay sugayeen aabaheed, laakiin ma uusan imaanin. Waa maalintii Kangehe aabaheed ay qof isdagaaleen, kadibna xabsi la dhigay, waana sababtaasi uusan u imaan waayey. Intaas kadib Kangehe iyo hooyadeed waxay dib ugu laabteen hoteelkoodii. Kangehena waxa ay ka baqaysay in hooyadeed ay keligeed safarto, waxayna xarig ku xirtay lugteedii iyo lugta hooyadeed si haddii hooyadeed ay u damacdo inay baxdo keligeed ay usoo kacdo. Laakiin subaxii xigtay markii ay soo kacday, Kangehe waxay arkaysaa xariggii oo furan misena hooyadeed oo maqan, waxayna sidoo kale arkaysaa hooyadeed iyo Yonsun aabihiis oo xiriir qarsoodi ah ka dhexeeya. Maadaama ay ka baqaysay in hooyadeed ay ka tagto, Kangehe waxa ay boombalaha gelinaysaa qaybta hoose ee gaariga, taasi oo ay u malaynayso in uu sababay shilka. Naxdintii ay ka qaaday.
Shilkaasi Kangehe way suuxday, balse Yonsun ayaa helay iyadoo suuxsan. Intaas kadib Kangehe waxa ay tegaysaa hoolka xusuusta hooyadeed ay tiilay, iyadoo ka murugsan dhimashada hooyadeed oo aan si ula kac ahayn sababteedii ay dusha u saaratay. Dhanka kale, Kangehe aabaheed waxa uu la hadlayaa Yonsun isagoo ka rajeynaya in labadoodu ay kala tagaan oo qof walba uu helo nolol u gaar ah. Laakiin Yonsun isagoo qoslaya ayaa waxa uu ku dhahayaa wax kasta haddii ay dhacaan Kangehe kama tegayo. Kangehe aabaheed markii uu intaas maqlay waxa uu bedelay go'aankiisa, waxa uuna Yonsun ku dhahayaa waa inaad gabadheyda ii ilaalisaa. Subaxii xigtay Yonsun waxa uu aaday Sool si uu Kangehe u raadiyo, balse muusan helin. Laakiin maalintii oo dhan ayuu ku sugayay gurigeeda hortiisa. Ugu dambeyntii Kangehe way soo laabatay. Yonsun waxa uu rabay in habeenkaasi uu seexdo gurigeedii ka hor inta uusan dib ugu soo laaban magaaladiisa. Laakiin si lama filaan Kangehe oo weli murugsan ayay macsalaameynaysaa Yonsun. Markii uu fahmay in Kangehe ay wax un maskaxdeeda ku jiraan, wax su'aal ah ma weydiinayo, balse waxa uu u ballan qaaday inuu sugi doono. Kangehena waxa ay u sheegaysaa inay guriga kusoo laaban doonto markii ay maskaxiyan degsato. Intaas kadib Kangehe markii ay dib ugu laabatay hoteelka waxay arkaysaa aabaheed oo gitaar tumaya, laakiin aabaheed waxa uu dareemay in gabadhiisa ay murugsan tahay, wuxuuna bilaabay inuu uga sheekeeyo khilaafaadkii hore. Laakiin Kangehe way garan la'da inay aabaheed cafiso ama inay u dulqaadato shilka hooyadeed. Ka hor inta aysan Sool ku laaban, Kangehe waxay la kulantay Yonsun hooyadiis, maadaama Yonsun hooyadiis ay aaminsan tahay in shilka uu ku dhintay ninkeedii ay Kangehe sababteed leedahay. Intaas kadib Kangehe waxa ay bilowday inay raaligeliso Yonsun hooyadiis. Ka hor intaysan bixin, Kangehe qofka u dambeeya ay la kulantay wuxuu ahaa Yonsun. Yonsun waxa uu sheegayaa in iyadu ay tahay jaceylkiisii ugu horeeyey misena ugu dambeeyey, laakiin isagoon hadal ka dhammayn ayaa waxa uu arkayaa Kangehe oo ilmada ceshala. Intaas kadib Kangehe waxa ay u sheegaysaa in dhimashada hooyadeed iyo aabihiis ay iyada sababteed leedahay, maadaama ay boombalaha gelisay qaybta hoose ee gaariga, taasi oo sababtay shilkii dhimashada. Kangehe iyadoo xanuunkaasi weyn dusha ku sidata ma aysan awoodin inay lasii joogto Yonsun, waxayna ku dhahaysaa waan ku jeclahay, iyadoo ula jeeda macsalaama. Kadibna indhaheedii oo ilmo ka buuxaan ayay ka dhaqaaqday, laakiin Yonsun oo ka quusan la wuu daba orday, wuxuuna u sheegayaa in wixii hore u dhaceen aysan dhib u keeni doonin isaga, muhiimadiisuna ay tahay sidii uu ku heli lahaa Kangehe wax kasta oo ay dhacaan inuu sugi doono intay dib ugu soo laabanayso. Intaas kadib Kangehe markii ay Sool ku laabatay, Siyugyan waxa uu dareemayaa in Kangehe ay wax ka khaldan yihiin, waxa uuna ku dhahayaa waa inaad iska ilowdaa wixii hore u dhacay, Yonsunna aad cafis weydiisataa. Dhanka kale Kangehe aabaheed waxaa ku dhacay kansar, laakiin Kangehe kama warhayso. Yonsun wuxuu si joogta aabaheed u geynayaa isbitaalka. Intaas kadib Yonsun waxa uu arkayaa agaasimhanka oo isbitaalka joogta, wuxuuna ogaanayaa in iyada xitaa ay kansar ka qabto. 3 sano ka hor agaasimhanka iyo Kangehe aabaheed waxa ay ku kulmeen isbitaalka. Wixii markaas ka dambeeyey Kangehe aabaheed cidna uma sheegin xanuunkiisa, isaga oo keliya ayaa ogaa xanuunkiisa, laakiin isaga iyo agaasimhanka ayaa mar walba iska wareysan jireen maadaama ay isku xanuun ahaayeen. Intaas kadib Kangehe aabaheed waxa uu nacay daawooyinka faraha badan uu qaadanayo, laakiin agaasimhanka ayaa ka diiday, waxayna ka codsanaysaa inuu qaato daawooyinkiisa. Markii ay aragtay sida uu u diidan yahay daawooyinka, waxay Yonsun weydiisanaysaa caawimaad. Si kastaba ha ahaatee Kangehe aabaheed wuu ku adkaystay, waxa uuna rabay in maalmaha kaarsan noloshiisa inuu si xor ah u noolaado. Waxa keliya uu ka murugsan yahay ayaa ah gabadhiisa, maadaama ay keligii tahay. Wuxuuna Yonsun ka codsanayaa in xaaladiisa uusan u sheegin gabadhiisa, wuxuuna naftiisa ku eedeeyey inuusan weligiis noqonin aabba fiican, wuxuuna rabay inuu gabadhiisa ilaaliyo balse aysan u suurtoobin. Intaas kadib maalmihii xigay Yonsun wuxuu si qarsoodi ah u geynayay isbitaalka, isagoo aanan rabin in ay Kangehe ogaato. Dhanka kale Kangehe waxa ay Yonsun ka raadisay meel walba, xitaa waxa ay tagtay xaruntiisii xoolaha, waxayna weydiinaysaa Yonsun, balse Nanwu ayaa waxa ay u sheegaysaa inaysan ogeynin halka uu Yonsun jiro. Kangehe markii ay awoodi weysay in ay hesho Yonsun, waxa ay u dirtay fariin iyadoo rajeynaysa in ay kulmaan, balse Yonsun uma soo jawaabin. Iyadana waxa ay sii wadatay shaqadeedii dhismaha. Intaas kadib waxa ay goobta dhismaha ku kulmayaan Yonsun, laakiin Yonsun waxa uu qaaday xanuunkii Kangehe aabaheed. Si aysan Kangehe u qaadin wuu ka fogaanayaa, laakiin Kangehe waxa ay u malaynaysaa in uu ka xanaaqsan yahay. Intaas kadib Siyugyan si uu u caawiyo Kangehe waxa uu la kulmayaa Yonsun, waxa uuna u sheegayaa been, waxa uuna ku dhahayaa in Kangehe ay u safrayso Maraykanka si ay wax uga soo barato halkaasi. Yonsun markii uu intaas maqlay waxa uu qaatay go'aan si uu u joojiyo Kangehe inay baxdo. Isla markaasi Kangehe iyadoo bix rabta ayaa Yonsun usoo galay, waxa uuna ku dhahayaa inaysan bixi karin oo aysan ka fogaan karin. Kadibna waxa ay aadayaan saldhigga booliska, waxayna codsanayaan in dib loo baaro kiiskii shilka ah ee Yonsun aabihiisa iyo Kangehe hooyadeed ay ku geeriyoodeen. Yonsun waxa uu sidaas u sameynayaa in Kangehe uu niyadda u dejiyo. Intaas kadib Yonsun waxa uu u sheegayaa in niyadda ay dejiso oo ayna garabkiis taagnaato. Hadallada Yonsun waxa uu Kangehe ka dhigayaa inay dareento xasilooni. Intaas kadib waxa uu siinayaa jaakadiisa maadaama ay qabow badan jirtay. Kadibna waxay gacanteedii gelinaysaa jaakada, waxayna arkaysaa warqad caafimaad, waxayna Yonsun weydiinaysaa waxa ay tahay warqadani, laakiin isaga been ayuu u sheegayaa, waxa uuna ku dhahayaa waa warqad uu leeyahay qof kale. Dhanka kale booliska ayaa waxay Kangehe siinayaan warbixintii baaritaankii shilka. Markii ay akhrisay Kangehe waxa ay ogaatay in sababta shilka ay ahayd gaariga oo meel baraf ah socday, taasi oo sababtay inuu shil galo oo aanan sababin boombalaha ay gelisay gaariga hoostiisa. Markii ay runta ogaatay Kangehe ugu dambeyntii waxa ay dareentay nafis, maadaama ay sidii moodaysay aysan wax u dhicin. Intaas kadib Yonsun ayaa gacanta ka qabtay Kangehe,
Waxa uuna la tegayaa hooyadiisa, wuxuuna u sheegayaa in Kangehe ay tahay jaceylkiisii dhabta ah. Laakiin Yonsun hooyadiisa maysan aqbalin hadalka Yonsun. Keliya waxa ay xasuusanaysaa Kangehe hooyadeed, maadaama ay xiriir la samaysay ninkeedii, ayna aaminsan tahay inuu sababtaas ku dhintay. Laakiin Kangehe weli waxa ay raalgelinaysaa Yonsun hooyadiisa. Dhanka kale, Kangehe waxay u imaanaysaa aabaheed, waxayna ka codsanaysaa in Yonsun uu dejiyo qol iyada u dhow. Aabaheedna wuu ogolaanayaa. Sidoo kale Kangehe waxa ay arkaysaa dawooyin fara badan oo aabaheed isticmaalayo, waxayna weydiinaysaa xanuunka uu dareemayo, laakiin isaga uma sheegayo. Kangehe waxa ay sidoo kale weydiinaysaa Yonsun xaaladda aabaheed, laakiin isaga been ayuu u sheegayaa oo uu qarinayaa xanuunkiisa. Kangehe waxa ay dareentay inay wax jiraan, waxayna baaraysaa macluumaad ku saabsan daawadii ay kusoo aragtay aabaheed, waxayna ogaatay in dhammaan dawooyinka ay ahaayeen dawooyin loo isticmaalo kansarka. Subaxii xigtay, Kangehe iyadoo daba socota Yonsun iyo aabaheed waxa ay ogaatay inay tageen xarunta daryeelka waayeelada. Markii ay aragtay aabaheed oo buuxinaya foom si uu halkaas u dego, Kangehe waxay si degdeg ah ula hadashay aabaheed. Ugu dambeyntii aabaheed runta ayuu u sheegay gabadhiisa. Kangehena waxa ay dareentay murugo, waxayna Yonsun ku eedeynaysaa inuu ka qariyay xanuunka aabaheed. Kangehe markii ay ogaatay xanuunka aabaheed misena aysan wax ka qaban karin, iyada iyo Yonsun waxa ay aadeen Sool. Intaas kadib waxa ay cunayaan cunto aabaheed usoo dhiibay, laakiin Kangehe way ooynaysaa, waxa ayna ka xun tahay xanuunka ku dhacay aabaheed. Intaas kadib Yonsun ayaa u imaanaya, misena niyadda u dejinaya, isagoo u sheegaya inuu garabkiisa taagnaan doono. Habeen barkii Kangehe waxa ay Yonsun u sheegaysaa inay qalad weyn gashay, maadaama aabaheed ay dayacday misena ay waqti la qaadan weyday. Yonsun waxa uu u sheegayaa in haddaba ay waqti haysato oo ay aabaheed la noolaato, misena ay ka warqabto xaaladiisa. Intaas kadib Kangehe waxa ay dib ugu laabatay hoteelka. Aabaheedna waxa uu dareemayaa in gabadhiisa ay murugo dareemayso, wuxuuna isku dayay in uu dejiyo. Intaas kadib Kangehe waxa ay soo dhaweynaysaa xiriirka ka dhexeeya aabaheed iyo agaasim Hangi, maxaa yeelay hadda waxa ugu muhiimsan ee ay haysato waa aabaheed. Intaas kadib agaasim Hangi waxa ay la kulantay Kangehe, waxayna ku dhiirigelinaysaa inay ka warqabto aabaheed inta uu ka bogsanayo. Kangehe iyadoo dhoola cadaynaysa waxa ay ogolaatay in agaasim Hangi ay noqoto qofka aabaheed la joogi lahaa isbitaalka, si halkaas ay waqti ugu wada qaataan. Murugtii iyo walwalkii ay dareemaysay Kangehe hadda way ka degsatay, waxayna u mahad celinaysaa Yonsun maadaama uu garabkeedii joogo mar walba. Kadib Kangehe waxa ay timaha uga hagaajinaysaa Yonsun, isagana waxa uu rajeynayaa in maalin walba sidaan oo kale ay ahaadaan noloshooda inta ka dhiman. Kadib Kangehe waxa ay Yonsun u sheegaysaa in aabaheed uu joogo hoteelka, ayna diidan tahay in uu dego goobaha dadka waayeelada lagu daryeelo, maxaa yeelay haddii uu guriga ka tago waxa uu noqon doonaa meel mugdi ah. Daqiiqad kadib Kangehe waxa ay ogaatay in saaxiibteed iyo mid ka mid ah saaxiibadeedii yaraanta laguna magacaabo Sunan uu xiriir ka dhexeeyo, misena ay rabaan inay isguursadaan. Dhanka kale Kangehe waxa ay maqashay war naxdin leh oo ah in aabaheed uu damacsan yahay inuu iibiyo hoteelka. Subaxii xigtay hoteelka waxaa yimid dad rabaan inay gataan. Kangehe iyadoo xariisan ayay dibadda u saartay. Xoogaa kadib Kangehe waxa ay aaday isbitaalka si ay usoo booqato aabaheed. Markii ay aragtay aabaheed oo sariirta jiifa aad bay u murugootay. Tanina waxa ay ahayd markii ugu horeysay ay aragto aabaheed oo sidaan u liita xanuun dartiisa, waxayna u mahad celinaysaa Yonsun maadaama uu garab taagnaa aabaheed. Intaas kadib Kangehe waxay aabaheed weydiinaysaa sababta uu u iibinayo hoteelka, isagana waxa uu sheegaya in haddii uu dhinto uu ka baqay in gabadhiisa ay murugo dareento markii ay aragto hoteelka. Kadib Kangehe waxa ay soo jeedisay fikrad ah in hoteelka ay u beddesho goob waayeelada lagu xanaaneeyo, aabaheedna uu halkaas kula noolaado. Aabaheedna wuu ogolaanaya arrinkaasi. Tan iyo markaasi Kangehe waxa ay ku howlnayd sidii ay u nashqadayn lahayd goobta xanaanada waayeelada. Ugu dambeyntii waxaa la gaaray dhammaadka mashruucooda. Kangehena waxay Siiguyan u sheegtay in ballantii saaxiibtinimada ay maanta ku eg tahay, maadaama Kangehe ay horey ugu ogolaatay Siiguyan inay saaxiibo noqdaan ilaa mashruuca uu ka dhammaanayo. Maalmo kahor Siiguyan isagoo jooga magaalada Sool waxa uu la kulmay Ister, wuxuuna u sheegayaa inuu u raadinayo nin ka fiican ninkii qabay oo ay la noolaato misena ilmaha la koriyo. Laakiin Ister waxa ay u sheegtay inaysan nin kale u baahnayn, ilmaheedana ay iyada keliya korsan karto. Siyugyan waxa uu u ballan qaaday inuu caawin doono uuna garab taagnaan doono. Intaas kadib Siyugyan ayaa waxa uu diyaarinayaa xaflad lagu daahfurayo mashruucooda. Cashadii markii la gaaray Kangehe waxa ay Yonsun tusinaysaa mashruuca, maxaa yeelay Kangehe waxa ay rabtay Yonsun inuu noqdo qofka ugu horeeya ee arko mashruuca markii ay dhammayso. Yonsun waxa uu aaminay hibada iyo dadaalkii ay soo martay Kangehe. Maalintii xigtay waxaa la xarig jaray mashruuca dhismaha. Intaas kadib dadka deegaanka waxa ay bedeleen fikraddii ay ka haysteen Kangehe, waxayna aaminayaan dadaalkeeda. Kangehena waxa ay dareentay farxad iyadoo dareemaysa in nolosheeda ay horumar ku tallaabsatay. Intaas kadib Kangehe iyo asxaabteedii waxa ay u dabaaldegeen maalinta dhalashada aabaheed, waxayna rajeynayaan in maalmaha soo socda uu sidaan ahaan doono sida uu hadda u faraxsan yahay oo kale. Dhanka kale dibadda waxaa ka da'ayay baraf. Kangehena waxay aadaysaa dibadda iyadoo xasuusanaysa markii Yonsun iyo iyada ay barafka ku ciyaari jireen, misena Yonsun uu aaminsanaa in haddii dhowr baraf aad cunto aad heli doonto qofka aad jeceshahay. Intaas kadib labadoodii waxay ahaayeen kuwa isku faraxsan, waxayna ballan ku wada galeen in noloshooda inta ka dhiman ay isla joogi doonaan. Halkaas ayuuna taxanaha ku dhammaaday. Intii aan ku kulmi doono taxano kale, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe dhahdo, muuqaalkana like saarto si uu meel dheer u gaaro. Waxaynu balanaa muuqaalkan muuqaalka xiga. Nabadgelyo.